أو معين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa qeybteennii galabnimo ee kulankeenii maalintii afraad, shir aqooneedkeennii ama kulan aqooneedkeennii 1996-da magaalada Gothenburg ka dhacayay, ayna soo qabanqaabiyeen ururada islaamka ee Sweden. Marka galabtay muxaadaradeennu waxay ku bilaabanaysaa muxaadarada magaceeda la yidhaahdo Tibyaan alquruur wa Tanbiih almaqruuriin, ama kadsoomidda caddaynteeda iyo baraarujinta kuwa kadsoon. Muxaadarada ciwaankaas leh waxaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si tafaftiran noogu soo jeedinaya al akh Maxamed Macalin Umal ayaa muxaadaradaas soo jeedin doona. Waxaana rajaynaynaa in muxaadaradaasi si faahfaahsan oo dhammaystiran uu shiikhu maaragtay nooga haqabtiri doono. Waa muxaadaradii Tibyaan alquruur wa Tanbiih almaqruuriin ee Sheikh Maxamed Macalin Umal, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada cinwaankeedu waa sidii horay loo sheegay, gooldhaca lagu sheegay, Tibyaanu alguruuri wa tanbiihi almaqruuriin, kadsoonaanta caddayn la caddeeyo iyo dadka kadsoon oo la baraarujiyo. Ciwaankaasay muxaadaradu xambaarsan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo gudashadeeda, wixii sawaabana uuna waafajiyo, gafkana inuuna garab mariyo ayaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanayna. Mowduucu markaa, walaalayaal, waa ballaadhan yahay, waa mowduuc aada u guda weyn weeye. Saddex muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo ka badanba runtii wax weeye waa u qalmaa, laakiin bal jaaniska waqti aan haysto ayaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan kusoo ururiyo inaha muhimka ah. Wixii kaleetana su'aalo ayaa insha Allahu tacala ciddii tabaysa ay ku dhammaysan doonta. Waxaan ogsoonnahay haddii aan mowduuca u samayno gogoldhac ama araar u samayno, waxaan ognahay in Allah subxaana wa tacaala khalqigan uu abuuray, una abuuray imtixaan, in lays imtixaano oo laysdhalaaliyo oo layskala miiro oo layskala gurguriyo ayaa Alla subxaana wa tacaala noloshii geerida u abuuray. Waxaa daliil waa qowluhu tacaala: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacala wuxuu abuuray nolosha iyo geerida ayuu abuuray si uu u ogaado, si uu inin imtixaano, imtixaankaana uu ugu ogaado kiina camal wanaagsan, kiina camalka xun iyo kiina camalka fiican, kiina caqiidada wanaagsan iyo kiina caqiidada xun, ka dhaqanka wacan iyo ka dhaqankiisu xun yahay, si aad u soo kala baxdaan Daraaddeed buu Alla subxaana wa tacaala geerida iyo nolosha uu abuuray buu Alla odhanaya subxaana wa tacala. Mar haddii markaa arrintu arrin imtixaan ay tahay, baadhisna ay tahay, la doonayo in layna gun baadho oo laynaga salgaadho, waxaa laga maarmaana inay meeshaas yaallaan. Camaliyadaasi meeshay ka dhacayso waxaa looga maarmaan ah kow inuu jiro ciddii imtixaankaa geli lahayd. Cid imtixaankii gasha waa laga maarmaan, waa dhinaca koowaad weeye. Dhanka labaadi waxa weeyaan shaygii lagu imtixaani lahaana waa inuu meesha yaallo. Laba quwadood oo midna jecel yahay inuu baaso oo imtixaanka uu ku barmooso, midna ay u jiidayso inuu imtixaanka ku dhacana waa inay meesha yaallaan. Intaasiba waa looga maarmaan imtixaan markii Allah subxaana wa tacaala uu ka cabiray inay noloshii geeridu tahay, sidaana loo abuuray ibni aadamka, imtixaankaa daraaddii loo abuuray ibni aadamka. Marka iyo jinniga oo laysku yidhaahdo labada la cusleeyey ee takaaliifta iyo xilka lagu cusleeyey, labadoodaasi waxa weeye waa dadkii imtixaanka geli lahaa. Imtixaanka dadkii geli lahaa waa dadkaas. Imtixaanka dhulka lagu gelayana ama meesha lagu gelayana waa adduunyada wey, adduunyada wey. Awoodda shar ee ina jiidaysa ee doonaysa imtixaanka inaan ku dhacnana waa shaydaan wey. Shaydaan ka soo ballow Ibliis laga soo gaadho shayaadiinta ibni aadamka ku jirta iyo kuwa jinniga ku jirta intaba waa quwatu shar baa la yidhahdaa. Sharka quwadiisa iyo awooddiisa waxay ku dadaalaysaa sidii imtixaanka isaga loogu daadan lahaa. Intaaba maadaama ay jiraan, waxaan marka garanaynaa in aan imtixaano nahay oo aan imtixaan ku jirno, imtixaankana hadafkiisu ay tahay inaan kala caddaanno Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa, inaan ku kala caddaanno oo aan laysdhex daadsanaanin. Kan kadaata munaafaqa, kan gaalkaa, ka iimaanka sheeganaya, ka caasigaa, ka daacadda ah, ka beenaalaha, in sidaa aan laysu dhex ooline inta masaf laysu qaato oo laysgurguriyo in la kala baxo. Saasaa Allah subxaana wa tacaala uu doonaya, in la kala hadho oo la kala miirmo. Qasadka Allah subxaana wa tacaala takaaliifta u soo dejiyey, sharaa'icda u soo dejiyey, rususha u soo diray, kitaabta iyo dhaqanka u soo dejiyey, shaydaan loo abuuray, innaga laynoo abuuray, qasad kale ma aha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu dad xusho, dad inuu xuluu doonaya la baxo, dadna in qashinka lagu reebo oo laga tago ayuu Allah subxaana wa tacaala doonayaa. Shaydaanna wuxuu doonayaa isaguna dad inuu la baxo oo dad la goosto. Marka mowduucii kadsoonaanta iyo dadka kadsoon dib haddaynu ugu noqonno muqadimadaa yar kadib, waxaa jirta kadsoonaanta asalkeeda waxaa la yidhahdaa lafdiga ghuruurka marka dib loogu laabto luqada carabiga ah waxaa la yidhaahdaa khayaanadaa la yidhahdaa, alkhadiica waaliiqaac fi lbaatil baa la yidhahdaa. Ruuxa inaad khayaanto oo shay daahirkiisa iyo baatinkiisu iskala gedisan yihin oo iskhilaafsan yihiin inaad ruuxii ku khayaanto, taasaa waxaa la yidhahdaa ghuruurka la yidhahdaa. Gharahu shay baa la yidhahdaa, shaygiibaa kadiyey, weji fiican buu isu tusay, maro fiican buu u huwaday, yacni waxa weye markaasuu mooday inuu sidaasi dhab ka tahay, hoosna wax kale ka jira. Xaqiiqatulghuruur kaasaa la yidhahdaa, in baatil lagugu rido oo xumaan lagugu rido, laguna qurxiyo oo lagugu siiyo asagoo la malabeeyey oo la qurxiyey oo weji wanaagsan loo sameeyey in lagu siiyo, markaa kadibna sidaa inaad ku qaadato adoo wanaag moodaya, gadaal dambena uu kugu soo baxo xumaantiisa ay dib kaaga soo baxdo. Ghuruurka sidaasaa la yidhahda. Mithaal haddaan u samayno, maalan nin baa wuxuu kaa iibinayaa maalan kiilo dahabuu kaa iibinayaa. Dahabku dahab ma ahee, waa dhagax caadi ah, laakiin biyo dahab baa dusha laga marmariyey, waa dhalaalahaya, dahab buu kaaga dhigay. Marka qiimo aad iyo aad qaali ah buu kaaga iibiyey, dahab ahaan baad ula wareegtay. Gadaal dambe goortii gurigaaga aad la tagteed furfurtayba waxaad u tagtay dhagax, yacni waxa weye sidii Ilaahay u abuuray ah. Maqruur baa tahay, waad kadsoontay, Waa lagu khayaamay, waana lagu siray, waana lagu shirqoolay. Xaqiiqatu lghuruur marka taasaa la yidhahdaa. Xaqiiqatu lghuruur ama kadada mawduuca, yacni ha la macneeyo haddii la yidhaahdo kaas weeyaan dadka kadsooniyey yihiin iyo kadada asalkeeduba maxay tahay, mawduucu noocaas weeye markii la yidhahdo hala sharxo. Haddii aan mawduuca iyo cinwaanka sharxiisa ka baxno, kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam, masaadirteenna macsuumka ah markaan dib ugu laabanno, waxaa inoo soo baxaya kedadu laba mid bay ka timaadaa: in ruuxa shirqool uu ku dhaco oo uu sirmo oo la khayaamo, laba mid bay ka timaadaa. Ama waxay ka timaadaa ibliis iyo shaydaan, odayga sharka ah, sharka odaygiisa halkaasuu ka yimaadaa khiyaanada iyo khadeecadu asalkeedu ka timaadaa. Ama waxay ka timaadaa adduunyada iyo birbiriqeeda iyo muuqaaladeeda quruxda badan bay ka timaadaa. Labadaa mid ka mid ah ayaa ghuruurku ka yimaad, sida aayaadka qur-aanka ee Allah subxana wa tacala ay caddaynayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Bacdamaa Allah subxaana wa tacala uu ka sheekeeyey oo yidhi: wardadow, alla ka cabsada oo maalin iska ilaaliya, maalinkaasoo kii wax dhalay kii uu dhalay uusan waxba u qaban karin, kii la dhalayna kii dhalay uusan waxba u qaban karaynin. Maalinkaa Ilaahay ka cabsada buu Alla odhanaya subxana wa tacala, waxba uma tari karayo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacaala, ballanqaadka Allana waa mid xaqa, waa mid gar oo dhag ah, oo macnaha waxa way dhab ah, oon marnaba dhayal ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi: falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, adduunyada nolosheedu yuusan idinkadinin, ha ku dagmina, yaysan idin sirin oo idin khayaamin nolosha adduunya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, midka kedada badan ee khayaanada badan yuusan idin khayaamin oo yuusan idin shirqoolin, waa shaydaan weeye. Sida macna mufasiriintu ay ku fasirayaan, gharuurka dambe waa shaydaan. Marka gharuurka iyo kedadu wuxuu ka yimaadaa ama wuxuu ka yimaadaa shaytaan ama adduunyuu ka yimaadaa. Adduunyada lafteedana yacni waa beertii uu ku adeeganayey shaydaanku ku adeeganayey wey. Aayad kale Allah subxana wa tacala iyadana wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ina wacd allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Aayaddaas iyaduna la micnota. Dadow, ballanqaadka Allah subxaana wa tacaala waa shay dhab ah weeye. In aakhare la tegayaay shay dhayal iyo ciyaara ma aha, shay kutirukuteen ah ma aha, shay barbagandha'ana ma aha, waa shay dhab ah wey. Aakhare in la tegayo oo ahlu naar iyo ahlu janno loo qaybsami doonaaye, ballanqaadka noocaasoo kaleeta ah waa mid dhab ah weeye. Mar hadday sidaas tahay, ballanqaadkii yuusan idin halmaansiinin adduunyo nolosheeda iyo midka kedada badan ee khayaanada badan ee shaytaan ah yuusan idin halmaansiinin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Markaasaa cadaawadda shaydaan lasii muujiyey: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yacni shaytaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Dadkiisana wuxuu ugu yeedhayaa oo ugu baaqayaa dadka uu doonaya inuu ay raacaan, wuxuu ugu baaqayaa meeshuu ku wadaayay waxa weeyaan inay noqdaan naarta, inay ugu helyeelaan. Meel kale kuma wado. Inay guulaystaan ma uu doonayo, inay saacadiyo liibaan gaadhaan ma doonayo, bal wuu ka xun yahay, wuxuu ka dagaalamayaa inay liibaanaan. Xaggee buu ku wadaa? Wuxuu doonayaa naarta jahannama inuu ku xareeyo. Marka ninkaas cadow kale ma lihidine, cadow ka dhigta buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Aayad kale oo iyaduna la mid ah oo adduunyada iyo shaytaanka inay kadadu ka timaaddo iyo shirqoolku ka yimaado ruuxu ku dagmo, ayadana aayad kale oo tilmaamaysa, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yunaaduunahum alam nakum macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xata jaa amru allahi wagarakum billahi algharuur. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Markii aakhare la tago, se aayaadka ka soo sheekaynayey, dadkii munaafiqiinta ahaa ilayskoodii ayaa ka damaya. Maalinta ruuxu uu baahan yahay wax yaroo iftiina oo uu ku maro mugdiyada iyo boholahaas uu kaga gudbo, maalintuu ugu baahi badan yahay Maalintaasaa dadkii munaafiqiinta ahaa ee uurka gaalada ka ahaa iftiinkaa ka damaya, meel xun goor la marayo iftiinku ka damaya. Markaasaa waxay odhanayaan dadkii mu'miniinta oo iftiinkoodii sii baxay ay arkayaan sii socda. Markaasaa waxay ku odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, dib noo soo fiiriya aan idinka dhuxul qaadanne, waxoogaa iftiinkiina balan wax ka qaadanne, dib noo soo fiiriya odhanayaan. Yacni waxa weeye jahannamaa la joogaa, siraadkii baa la marayaa, mugdi baa lagu jiraa, meel xun baa la maraya. Goorta halkaa laydku kaga damo oo nalku ka damo oy iftiin waayaan ayaa markaa waxay kugu jawaabayaan dadkii mu'miniinta ahaa, waxay odhanayaan war soo maanaan idinla jirin oo adduunyadii maanaan idinku dhex jirin oo masaajidda idinlamaanaan camiri jirin oo macnaha waxa weeye goobaha isu imaadka iyo digriga maanaan buuxin jirin, maxaad nimanyahu nooga tegaysaan bay ku odhanayaan. Markaasaa waxay odhanayaan waad nala jirteenoo waad nagu dhex jirteen, laakiin naftiinna ayaad fitnayseen, naftiinna ayaad fitnayseen, islaamka iyo muslimiinta ayaadna waxaad la sugteen kado iyo dhib ayaad la sugteen, waadna shakideenoo iimaan quman iyo tawxiid quman maydaan la imaanin, tawxiid shaki ku jiro ayaad la timaadeen. Waxaana idin keliyey yididiilooyinka shaydaan baa idin kediyey, yididiilooyinka uu idiin samaynayo. Yacni waad noolaan doontaa, nolol dheer baad ku noolaan doontaa, ma aad dhimanaysid, haddaad dhimatana waxa weeye ummatu Muxamed baa tahayo kollay naar geli maysid, ilaa aakhirihi. Sheekooyin noocaasoo kale uu idinku sheekeeyey, tii baad ku kadsoonteen. Waxaa kaloo idin kediyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala idinku kadiyey ninkii odayga ahaa ee shaytaan ahaa ayaa idinku kadiyey. Sidaa daraaddeed maanta nuur ma aad helaysaan. Jawaabta ayaa loo bixinaya maarta. Marka kadadu aayaadka qur'aanka waxay ku soo aroortay adduunyana waa lagu kadsoomaa, shaytaanna wax waa kadiyaa. Labadaa qaybood baan marka insha allahu tacala ka intilaaqi doonaa muxaadaradeenna, labadaa jus-iyo oo ah macnaha waxa weye shaytaan oo oday u ah kadada iyo shirqoolkeenna iyo sharla doonidda shar laynala doonayo ra'si iyo oday u ah, iyo adduunyada oo ah yacni shabakada ama macnaha waxa weye dabinka uu ku ugaadho ee ibni aadamka uu macnaha waxa weye ku dabo isaguna ah. Labadaa qaybood baan insha allahu tacaala wax ka taataaban doonaa. Waxaan ogsoonnahay cadaawadda inaga dhaxaysa innagiyo ninkaa odayga ah, cadaawad taariikhi ah weeye, cadaawadna la kowsatay weeye, abuurkeenna la kowsatay, waa cadaawad da'weyn weeye. Waxaan ogsoonnahay oo Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay in markii Allah subxaana wa tacaala Aadam abuuray, intuusan Aadam abuurin shaydaanku inuu ku dhex jiri jiray malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa malaa'igta mid ka mid a, malag muusanan asalkiisa dab baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Nabigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqat ashayaatiinu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Saasuu nabigu leh sal alla alay wasalam. Malaa'igtu nuur baa laga abuuray aan lagu gubanayn, shayaadiintana dab wax gubaa laga abuuray iyo jinniga. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii qur-aanka laydinku sheegay oo dhooba ah baa laga abuuray. Asalka marka abuurkoodu isku mid maahayn, cunsurkay ka samaysan yihiin isku mid maahayn, laakiin inuu ku dhex jiri jiray hawsha malaa'igta qabatuu la qaban jiray, inuu ka tirsan yahayna waa isku tirinayay. Goortii Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam u abuuray aabbaheen ayaa markaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu malaa'igtii faray inay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Goortii malaa'igtii kulligood ay Aadam u sujuudeen, karaamayn iyo maamuus iyo qadarin aabbaheen la qadarinaya daraaddeed, shaydaan waa isi soo taagay, waa diiday, uma sujuudayo buuhi aniga. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay anigaa ka jinsi fiican oo anaa ka asal fiican oo anaa ka nasab fiican, sidaa daraaddeed ninka fiican baa in loo sujuuda ay ahayda ma ahayn in anigu sujuudo. Halkaasuu qiyaas iyo caqli ula kacay, Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisiina ku diiday. Ma ujeedaa? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu idhi. Dab baad iga abuurtay aniga iyo naar baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Dhoobadaana asal ahaan iyo dabka dabkaa ka fiican buu wataa. Sidaa daraaddeed anaa ka asal fiican, anaa ka fiican, anaa in la ii sujuudo mutaystay oo isagu ii sujuuday, ma inaan anigu sujuudo. Halkaasuu soo taagay ninkii Ibliis ahaa.
Goortuu isa soo taagay ayaa Alla subxaana wa tacaala marka lacnaday. Fakhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka allacnata ilaa yowmi addiin, yuu Alla ku yidhi subxaana wa tacala. Bax baa lagu yidhi, ka bax meeshan tadaata, yacni kuma habboona, mana lihid, gar uma lihid inaad meeshan taata isku weynaysiisee, hoos uga deg buu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacala. Lacnaddii Ilaahay baana kugu dhacday, ayaan daraa kugu dhacday ilaa maalinta laysa soo saaraya laga gaadho. Intaas lacnadda Ilaahay kula socotay in ka dambaysabe idhaaf baa Alla ku yidhi subxaana wa tacala. Waa la soo caydhiyey. Goortii la caydhiyey, su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay, ninkankaata muqarab buu ahaa oo meelo fiicfiican buu joogi jiray oo dad wanaagsan buu ku dhex jiri jiray. Sababka keenay in la caydhiyo oo lasoo caydhiyo lasoo fiijiyo muxuu yahay? Sababku wax kale ma aha, waa Aadam wey. Aadam sujuuddii la faray u sujuud la yidhi ayaa keentay mansiladiisii iyo meeshuu joogay in laga soo eriyo oo la soo dejiyo. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa inuu aargoosto. Marka waa inuu aargoosto oo cadaawad qaado oo uu isku dayo siduu uga aargoosan lahaa Aadam iyo carruurtiisa uga aargoosan lahaa. Cadaawad marka la kowsatay weeye, abuurkeenniiba la kowsatay weye. Goortii layna abuuray oo Aadam aabbaheen la abuuray aan ka soo farcannay, goortaa iyadaabay bilaabatay cadaawadda inaga dhexaysa innaga iyo Ibliis iyo acawaantiisa, shaydaan la odhan jiray. Cadaawadda isagii innaga naga dhexaysa halkaasi ka bilaabatay. Markii Ilaahay lacnadiisa ay ku dhacday ayuu markaa laba istiraatiijiyu degay. Istiraatiijiyada koowaad waxay ahayd inuu Alla subxaana wa tacaala ka codsado in loo kaadiyo, inaan loo dhammaynin oo adduunyada hadda la dhaafinin. Sababka uu u leeyahayna ma aha inuu nadaamoodo oo ka xumaado wuxuu galay oo uu toobadkeena ma aha, laakiin qasada wuxuu doonayaa inuu helo jaaniskii uu kaga argoosan lahaa Aadam iyo carruurtiisa kaga argoosan lahaa. Markaasuu Rabbi weydiiyey subxaana wa tacala, rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahayow ii kaadi oo ii sug ilaa maalinka la soo saarayo, Ilahay iska kaydaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lixikmatihi albaaliga ayaa markaasi u fasaxay. Waxaa ku yidhi innaka min almundariin, waa laguu kaadiyey buu Alla ku yidhi subxaana wa tacala. Waa ku siinay codsigaagii, muddadaa iyadaana inaan kuu kaadinno waxa weeyaan waa go'aan Allah subxaana wa tacaala wey. Maxaa loogu kaadiyey? Waaba shar oo dhan meesha uu ka yimaadee. Waxaa loogu kaadiyey oo loo daayey Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay kownkan ka leeyahay. Maalintaaba inuu ka takhallusu awooday, maanta isagii ciidamadiisa intuu ururiyay inuu ka takhallusu awooday, laakiin waxa loo daayay wax kale ma ah. Adigaagaas reerkaaga tabcanaya, gurigaaga jooga ee caqiidadaada iyo iimaankaaga qalbiga kugu jiro, adigaa in lagugu sallidaa la doonaya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu rabaa in uu ka dhigo warshaddii ibni aadamka kala saari lahayd, munaafaq iyo gaal iyo islaam u kala saari lahayd iyo mulxid u kala saari lahayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu talagashan yahay. Markii loo kaadiyey oo isku hubsaday ballanqaadkii Allah subxaana wa tacaala in loo kaadinayo, goortaasaa marka wuxuu caddeeyey ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinkiisa ayuu caddeeyey. Istiraatiijiyadii fogeyd wey. Alistraatiijiya alqariiba waxay ahayd in uu Ilaahay ka codsaday inuu daayo. Goortuu daayeyna wuxuu ifsaaxiyey oo caddeeyey oo uu macnaha la jahray isagoon qarsanaynin ahdaaftiisa marka fog ee uu doonayo inuu taxqiijiyo. Waa ka marka ku dhawaaqay rabbi bimaa aghwaytanii la usayinanna lahum fi alardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baadida aad i baadiyaysay daraaddeed waan u qurxin dhulka, dhulka ayaan u qurxinaya. Yacni waxa weye carruurtii, xoolihii iyo dhaqaalihii, beerihii, lacagtii, maguurtadii, haweenkii, ilaa aakhirihi. Yacni adduunka iyo madaahirtiisa iyo muuqaaladiisa kaa weeye dabinka aan u dhigi doonayn kaga faa'iidaysan doono, halkaasaan u qurxin doonaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kulligoodna waan wada kaxayn oon baadiyeyni ilaa addoommadaada adiga ku goonida a mooyaane, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada aad xulatay eed adugu kala baxday mooyaane intooda kale oo dhan waa isku dubaridayaaba ku dhaartay. Marka yacni wuxuu caddeeyey marka hadafka uu u nool yahay ayuu markaasi caddeeyey oo uu qeexay ninkii Ibliisa aayadda iyadaa uu ku qeexay. Goortuu qeexay marka loona kaadiyey oo la daayey, waa inuu marka hawl galo ballanqaadkaa isaga, waa inuu marka fulintiisii bilaabo wey. Fulintiisii ayuu marka bilaabayaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka dhigay masdaru ikhtibaarin wa imtixaan, yacni meel laysku imtixaano dadka lagu ikhtibaaro Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Cadaawadda marka Ibliis iyo shaytaan Iyo innaga inaga dhexaysaaye cadaawad kasta oo dhan oo banilbasharka ama dadka ka dhexaysaaye waa ka weyntay, waana ka adag tahay, waa ka adag, waa ka khatarsan tahay. Maxaa yeelay dhowr arrimood baa uga khatarsan tahay. Waa midda koobaade, waa cadow aan muuqanin wey, cadow aan muuqanin weye. Innahu yaraakum min xayu innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo dadkiisuba way idin arkaan meelayna idinku ka arkaynin. Midda kaleeto, awood cadowga kaleeto uusan lahaan karin buu leeyahay. Ibnu aadan xoog kasta hadduu leeyahay, awood kasta uu leeyahay, sidaan u tegi doonno qalbigaaga intuu galo dhiiggaaga dhex galo inuu halkaa la shaqeeyo awood uma laha. Oo adigiiba uu macnaha waxa weeye mastarkii lagaa hagayey, xaruntii hagitaankii lagaa hagayeyba inuu dhex fadhiisto oo taladiiba uu isaga xaggiisa ka soo go'do awood uma laha. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaanka iyo quwaddaa iyada ah waxa uu makaniyey inuu jidhka ibni aadamka dhex galo oo macnaha xididada dhiigga u raaco, qalbigana hadduu dano uu dego, xaruntii talada uu wadaaga. Marka xaruntii talada intuu dego, meeshii taladii ka soo fulaysayba markaasi uu taladii wax ka wadaago oo naseexadii uu wax ka wadaago oo irshaadaadkii uu wax ka wadaago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey. Waa ka khatarsan yahay marka cadow kasta waa ka khatarsan yahay. Waxaa cadaawaddiisa ku tusaysa Allah subxaana wa tacaala aayaadka qur'aanka ah, dhowr aayadood, saddex aayadood oo qur-aanka ku jirto ka mid ah ayaa wuxuu isgarab dhigay cadaawadda ka dhaxeeya ibni aadamka dhexdiisa iyo cadaawadda ka dhaxaysa iyagiyo shaydaan. Markaasaa wuxuu ku cabbiray midda ibni aadamka iyo ka dhaxaysa dhexdiisa ee dadka dhexdiisa ka dhaxaysaay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu faray in macnaha si deggan oo xasiloon oo naxariisi ku jirto oo macnaha waxa weye nabadgelyo ku jirto in lagu dhammeeyo. Tan kaleete ee macnaha waxa weeyaan innagiyo shaytaan inaga dhaxaysaay, taasi mid waan waan aqbali karta ma aha. Waan waan iyo heshiis iyo macnaha waxa weeyaan kala qaadasho ballan la kala qaataay kama suurta gasho. Saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah Allah subxaana wa tacala ku caddeeyey waxaa ka mid ah khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Waa midii koobaad, qaybtii koobaad wey. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala markuu shaydaanku yidhi wuxuu yidhi waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Ma ujeedaa? Cafiga qaado oo wanaag dadka kula dhaqano amar, dadka jaahiliinta ana iskaga jeedsuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, iska cafi. Shaydaan haddii uu ku waswaasiyana si cad ula dagaalan, si cad ula dagaalan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal oo Ilaahay hoostiisa ku carar. Isaga soo dhowaysasho iyo cafi isagu ma uu lahaa, cafi isagu ma laha, maba aqbali karayba. Laakiin ibni aadamka soo dhowaynta iyo mucaamaladaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan cadaawaddii idinka dhexaysa waa ku baaba'aysaa, waa ku baaba'aysaa. Waa ta aayadda kale Alla subxana wa tacala odhanayo idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yacnii xumaan haddii lagula soo aado, xumaan lagugu sameeyo, wanaag kaga jawaab. Maxaa yeelay haddaad sidaas samayso, adigiyo ninka cadaawaddu idinka dhexayso, xumaantu idinka dhexayso, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib, saaxiib macnaha aydan kala maarmi karaynin ood isku dheertiin baad isku noqonaysaa. Maxaa ka keenay? Dhaqan wanaagga, cafigaaga, dulqaadkaaga ka keenay. Goortii aayadda la soo wado Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Isagu ma laha dulqaad iyo soo dhowayn iyo nabadgelye iyo yacni midna haba yaraatee isaga agtiisa ma taalo. Aayad kaloo saddexaad oo iyaduna la macnaa ayaa jirta, waa iska soo gaabsanaynaa. Saddexdaa aayadoodba siduu Ibnu Kathiir tilmaamayo waa saddex aayadoodoo mid afraysa aysan jirin oo qur-aanka ku jira. Saddexdu waxay tilmaamayaan ibni aadamka cadaawadda ka dhaxaysahay inay aqbali karto in dulqaad iyo cafi lagu dhammayn karayo iyo duruq diblomaasiya nabadgelyo lagu dhammayn karo, laakiin shaytaan iyo ibni aadamka cadaawadda ka dhaxaysa iyada inaan lagu dhammayn karaynin ilaa jid cadaawo mooyaane, cadaawo mooyaane inaysan nabadgelyo aqbali karaynin ayuu Alla subxana wa tacala aayadka iyagaa ku cadaynaya. Sidaa daraaddeed asagoo fulinayaa barnaamijkiisii uu ku dhaartay, hadafka uu u nool yahayba isagoo fulinaya, ayaa marka ugu horraysa uu ruuxu soo dhaco adduunyada ku soo biiro ayuu la xidhiidhaya. Bal intaaman la abuurinba Ayuu isku dayayaa inuu wax ku darsado, inuu wax ku darsado ayuu isku dayayaa. Waa ka nabigeennu salawatullahi wasalaamu calayhi inoo sheegaya markii ninka iyo xaaskiisu ay isu galmoonayaan oo danihii ay kala gudanayaan in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalaan, shaytaan ka magangalaan, shaytaan in Ilahay subxana wa tacaala ka magangalaan. Sababka sidaa loo leeyahay, wax kaluu wax kastuu kula wadaagi, reerkiibuu kula wadaagi, raashinkiibuu kula wadaagi, deegaankii iyo gurigiibuu kula wadaagi, waysadiibuu kula wadaagi, salaadiibuu kula wadaagi, meella kaagama maqnaa. Hadafka uu doonaya waxa weeye haddaad bisinka Ilaahay qaban weydo, carruurta halkaa ka imaanaysuu doonayaa inuu wax ku yeesho, qayb uun berrita uu ka midha dhashado markuu adduunka yimaado inuu ku yeesho ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu uri sal alla alay wasalam la dagaalamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Goortuu soo dhasho oo uu bannaanka yimaado, nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa ilmuhu markuu saa u soo dhacaba inuu keliyaha uu faraha kaga duri, keliyuhu ka qodaynaya. Qaylada ilmaha uu qaylaya ooyaya markuu soo dhacana wax kale maaha, taas wey. Yacni waxa weeye waa hujuumkii, weerarkii ugu horreeyey wey. Weerarka ugu horreeyey wuu sugayey intuu imaanaya, waa u diyaar garoobaya, goortuu bannaanka u soo dhacayna weerarkii ugu horreeyey ku qaaday. Waa daahiro tafsiirkeeda aanaan garanaynin wey. Ilmaha markuu saa u soo dhaca muxuu qayle iyo oohin ula soo dhacaa? Wuxuu ula soo dhacaa ninka odaygaa baa dul saaran, ninkii odayga ahaa ayaa meesha jooga. Nabigeenu sal alla alay waslam xadiid Bukhaari warinaya ayuu wuxuu leeyahay: kullu bani aadama yutcanu fii janbayhi biisbicayhi xiina yuuladu hayra Ciisa bna Maryam dahaba yatcanu fatacana fi lxijaab, buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Ibni aadam kasta markuu soo dhaco shaydaanku keliyaha ayuu ka duraa buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh oo ka qodeeyaa, ilaa Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii mooyaane. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu damcay inuu qodeeyo oo macnaha isagana duro ayuu isku dayey. Goortuu damcayna xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey bay fartiisii ku dhacday. Xijaabkii baa ka celiyey, laakiin dadka intooda kaleeto waa duray, waxna waa ku yeeshay. Saasuu nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kaleetaa isagana jira oo uu nabigu leh sal lla alay wasalam: maa min mawluudin yuuladu ilaa nakhasahu shaytaanu fayastahillu min nakhsati shaytaan, buu nabigu leh sal alla alay wasalam. Yacni mid la dhalaya ma jiro ilaa markii la dhalo shaydaan baa duraya, duriddii shaydaan duray buuna la dhawaaqayaa buu nabigu leh sal alla alay wasalam oo la ooyayaa maarata. Oohinta marka taasaa keenaysa waa weerarkii ugu horreeyey. Marka weerarkii ugu horreeyey weeye. Inta ka dambaysana wuxuu isku dayayaa mar walba, xataa yaraanta ilmaha uu yaryahay, wuxuu doonayaa inuu isagu laynka uu doonayo iyo waxa uu doonayo inuu qabadsiiyo. Ila ilmuhu tarbiye kama soo hadhaan, tarbiye kama soo hadhaan. Wuxuu doonayaa marka isagu inuu tarbiyeysto oo siduu doonayo lagu tarbiyeeyo. Goortii la waalidiintii buu la xidhiidhayaa, dugsigii buu la xidhiidhayaa. Yacni wuxuu isku dayayaa marka tarbiyada iyo madrasada uu ka soo baxaya ilmuhu iyo akhlaaqiyaadkuu qaadanaya miduu doonaya inay noqoto, si berrita ugu xisaabtamo oo ciidan uu ku tashado uu u noqdo fardiga isagii. Waxaa kaloo iyadana jirta hawshaa iyo camaliyadaasi waa camaliyad ballaadhan wey. Ninka u xil saaran inuu khalqiga basharka Ilaahay abuuray oo dhan milyaaraadka ah mid kasta markuu dhasho intuu la xidhiidho inuu baadiyeeyo, ninka u xil saarani hawshu hawl sahlan ma ah, waa hawl adag wey. Hawshaas adag qasab waxaa inay maamul leedahay, inay madax leedahay, inay ciidan leedahay, inay siyaasad leedahay, waa laga maarmaan. Intiiba wuu leeyahay, intiiba wuu leeyahay. Dowlad buu leeyahay, tiknolojiye iyo horumar macnaha waxa weeyaan uu ka gaadho ayaa jirta, hawshiisa uu ka gaadho. Waxaa jirta yacnii qaabka uu camaliyada u gudanayo ilbaxnimo iyo khibrad uu ku qaato ayaa jirta. Marka inta aan inagu nahay iyo horumarkan qaadanaynaba, asagu barnaamijku kusii horumaraya waxa weeye sidii uu ugu guulaysan lahaa hadafka uu u noolyahay. Maxaad u nooshahay adiga? Waxaad u nooshahay Allah inaad cabuddo subxaana wa tacaala, adduunyadaa inaad camirto. Adduunyada saad u camiri lahayd marka maalinba yacni waxaad ku ilbaxaysaa qaab kaleeto oon qaabkii aad taqaanay ahayn. Asaguna qaabka uu ku ilbaxayo maalinba jid cusub iyo layn cusub iyo siyaasad cusub ayuu gaadhayaa u soo baxaysa maarata. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu sheegay Ibliis markuu waabariisto ciidamadiisa inuu adduunka u kala diro. Mamlako weyn buu leeyahay, boqortooyo aad u ballaadhan oo kulli looga taliyuu leeyahay. Wuxuu leeyahay gobollo iyo maamullo sii kala hooseeyuu leeyahay.
Haddaan baarlamaanaad leenahayna baarlamaaneed wuu leeyahay, baarlamaanaad iyo golo haddaan leenahay siyaasadeed, golo siyaasadeed wuu leeyahay. Markii waagu baryaba ciidamadii buu kala amraya oo kala dirayaa buu nabigu sal lla lay slam, dhulkuu ka kala dirayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkii ruux muslima soo baadiyeeyaay bilad baa loo xidhaya, taaj baa loo xidhay, yacni koofiyad sharaf iyo bilad baa loo xidhayaa ninkii nin muslima baadiyeyntiisa kusoo guulaystay. Ballanqaadkaasuu la kala hayaa nin kasta oo ka mid a ciidamada. Markii ay hawshii soo qabtaan ayaa marka riboodkii dib loogu soo celinaya. Mid baa imaanaya markaasuu leeyahay hebel baan maanta o dhan daba taagnaa oo saan isugu taxallujinaya islaantii baan ka furay, islaantiisii isagii ayaan kala caydhiyey, gurigii waa dumiyey, islaantiiyo ninkiina kala carare, carruurtiina waa baylaha. Marka waxaan soo fuliyey barnaamijkaasaan soo fuliyey, riboodkaasuu keenaya. Markaasuu ku leeyahay wax weyn waad keentay, laakiin waxaa laga yaabaa berrito inay dib isu guursadaan, saasuu ku odhanaya. Mid kale isaguna ribood keenaya, wuxuu leeyahay nin hebel ayaan daba taagnaa, ruux hebel saan u daba taagnaa oon uga shaqaynayey, waxaan geliyey inuu dhiig muslim daadiyo, taasaan ku guulaystay. Markaasuu odhanayaa adiga wey nin rageedka lala'aa ee macnaha waxa weeye mutaystay in taajka loo xidho, adiga wey. Mid kale isagun ribood keenaya, ruux hebel saan u daba socday u daba socday baan zino ku riday oo inuu zinaysto macnaha waxa weye aan geliyey. Markaasuu odhanaya alalaha adiga weeye. Ninka laakiin ugu fiican ee kulligood ka wada bilad fiican waa ninka ruux muslima islaamnimada intuu ka saaro gaalaysiiye wey. Ninkaasaa wuxuu ku guulaystay boyntigu ugu dambeeya ku guulaystay, goolka ninka dhaliyey waa ninkaa isagaa wey. Inta kaleeto laakiin meelo sogsoka ayay joogaan. Ciidamo noocaasu marka leeyahay oo uu kala diro, adduunkana u kala diro, ruux walbana shaydaan baa la xidhiidha, siduu nabigeenu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi, mid axad ma jiro ilaa shaydaan baa ku lamaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, waxaa lagu yidhi adigana xataa mid baa kugu lamaan nabi allow. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, haa, laakiin ilahay wuxuu iigu kaalmeeyey inaan islaamiyo oo uu islaamo. Wuu islaamay kii nebiga loo soo diray salawatullahi wasalaamu calayh, laakiin cid kale oo dhan shaydaankiisii waa shaydaan, waana ku tacalluqaa. Weliba siday u kala siyaasad badan yihiine, u kala khibrad badan yihiine, u kala caqli badan yihiin, ee barnaamijka loo diray u kala fulin badan yihiin, ayaa ruuxba ruuxu ka madax agyahay loogu diraya. Ruuxa iska caasiga mushriga dad badan loo diri maayo, qolyo waardiya waardiga ka haya unbaa la odhanaya, islaamnimo yuusan aadin. Kan munaafaqa ah asagana waxa weye waa nin laysku hubsaday, meel baa la dhigtay. Ninka kaleete ee macnaha waxa weye caasiga muslimka ah asagana waxa weeye qolyo ku filan baa loo diraya. Dadka laakiin laysugu geynayo shaydaan xoog badan iyo shayaadiin badan loo dirayo oo ciidan badan loo dirayo waa ninka mu'minka ee taqiga allihii ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Xoogga halkaasaa la saaraya. Waxaa loo saarayaa in bal macnaha waxa weye laga soo dabciyo meesha uu taagan yahay, cala aqali taqdiir in laga soo dabciyo maarata. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu calayhi inuu macnaha waxa weye qaabkaas u dagaalgalo ayuu nebigu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana jirta goorta uu doonayo inuu ibni aadamka hawl ka qabsado oo uu seejiyo dantiisa seejiyo, waxa uu yaqaanaa camalkiisa siduu u qabsan lahaa. Waa camal adduunyadu intay soo jirtayba uu hayey. Camalkana waxaa la yaqaanaa muddo dheer haddaad shaqada soo haysay waxaad ku yeelataa khibrad baad u yeelataa, khibrad baad u yeelan. Ninkii muddo beer soo beeraya ama muddo macnaha waxa weye ganacsi ku soo jiray waa uga khibrad badan yahay nin maanta bilaabay. Ninba camalkan intuu ku soo jiray ayuu macnaha khibrad u leeyahay, qaabka loo gutana macnaha waxa ugaga fiican yahay cidda kaleeto. Sidaa daraaddeed camalkan maalintii layna abuuray Aadam laga soo bilaabo waa malaayiin sano wey, malaayiin sano muddadaa iyadaa buu ku dhex jiray. Saa daraaddeed khibrad badan buu leeyahay, ibni aadamkana khibrad badan buu leeyahay. Camalkiisa goortuu gudanaya marka wuxuu degayaa meesha laga hago jidhka ibni aadamka, meesha laga hago xaggee wey? Meesha laga hago qalbiga laga hagaa, wadnaha laga hagaa. Wadnuhu waa xarunta jidhka maamusho wey. Xubnaha intooda kale oo dhan waxay fuliyaan uun amarkii uu wadnuhu soo saaro. Amarka wadnaha ka soo fula unbay xubnuhu qabtaan. Wuxuu ka reebana waa ka istaagaan, wuxuu farana waa fartoomaan. Waxay isu yihiin oo lagu miihaaliyaa sidii boqor iyo ciidamadii oo kaleeto. Ciidamadu waa Waa tanfiid wey, waxbay fuliyaan, hawlfulin wey. Laakiin cidda wax soo dabarta ee amarku ka yimaado ee jihada sare ah waxa weeye waa madaxweynaha iyo maamulka wey. Jidhka ibni aadamka marka meesha looga taliyo ee taladiisu ay ka soo fusha waa qalbiga oo wadnaha ah. Nabigeennaana tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu calayh. Jidhka waxaa ku jira cad baa ku jira, cad yaroo sidii hilib la saafay oo kale ayaa ku jira. Cadkaasi hadduu hagaagana jidhku waa hagaagayaa, hadduu xumaadana jidhku waa la xumaanayaa buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Marka xaruntaa iyada buu degayaa oo inuu fadhiisto isku dayayaa oo taladeeda dad la wadaago. Halkaa haddii uu fadhiistana oo talada halkaa uu ka soo bixiyana, xubnuhu dee taladii halkaa ka soo baxday unbay qaadanayaan. Saa daraaddeed hadday aragto cid macaasidu u fududdahay, xumaantu u fududdahay, wanaagguna ku adag yahay, waa sida loo badan yahay, qalbigooda waxaa deggan ninkii shaytaan ahaabaa deggan. Isagaasaa khayrkana u diidaya, sharka iyo xumaantana u fududaynaya. Wa ilaa waxaa laga yaabaa labada camal ee midna fududaysanaya midna uu ka cararayo, asal ahaan marka laysu fiiriyo kan khayrkaaba laga yaabaa inuu ka fududyahay oo xataa qabashada jidhka uga fududyahay, laakiin taladu meeshay ka go'aysay baa fasaaday. Haddii ay xaruntu fasaadana, xubnihii kale iyo macnaha furuucdii kaleeto iyo macnaha laamaha kale inay fasaadaan, yacni waxa weeye baciid ma ah. Yacni waxay la mid tahay geedka haddii xididada uu ka xumaado oo gunta iyo salku raaco, laamo iyo caleema ma jirayaan? Ma jirayaan. Haddiise laakiin geedka calaan ka mida ama laan ka mida ay xumaato, salkiisii iyo xididadii u fayow yihiin, wuu fufi geedkaasi, yacni dib buu macnaha waxa weye u noolaan karaa. Qalbiga marka haddii uu xumaado waa ruux dhintay, ruuxaas waa u dhammaatay. Haddii laakiin qalbigu nool yahay, yacni walow maalmaha qaarkood suuxdinba ha ku dhacdee, suuxdintaas inuu ka baraarugo ayaa laga rajo qabaa. Qalbigu laakiin haddii uu dhinto waa u dhammaatay ruuxa noocaasoo kaleeta qalbigiisu u dhintay. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa qalbigu inuu yahay meelaha imtixaanku ku dhaco. Imtixaanka Eebbe subxaana wa tacaala meesha la iska imtixaano waa qalbiga wey. Wuxuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam asbaabta jirrada keenta ee ibni aadamku uu ku jirrado waxaa loo bandhigaa quluubtaa loo bandhigaa, quluubtaa loo bandhigaa. Markaasee quluubtu laba qaybood u qaybsamaynaa, qaybna waa diidaysaa macsiyadii, shirkigii, yacni xumaantii. Qalbigii fiicnaana waa tufayaa oo ma oggolaanayo, qalbigii xumaana waa qaadanaya, waa aqbalaya. Qalbigii fiicnaa ee diiday, nebigu wuxuu tilmaamay sal lla alay wasalam, markuu xumaantaa diidaba yacni bar cad baa lagu dhejinaya, markuu mid labaad diidana bar cadoo kalea lagu dhejinaya, ilaa jidh uu qalbigii wada caddaan ifaya uu noqdo, iftiinkiisiina ay xubnuhu ku iftiinsadaan. Haddiise laakiin qalbigii uu qaato xumaantii uu qaato oo wixii loo imlaynaya loo yeedhinaya uu qaato uu cabbo, sida suufkoo kaleeto markuu xumaanta u cabbo, goortaasoo kaleeto ma ay anfacayso. Waxaa lagu dhejinaya bu nebigu sal lla alay wasalam mugdi baa lagu dhejinaya. Qalbigii waa madoobaanayaa, dhibic yaroo madow baa ku dhalanaysa, way faafaysaa ilaa qalbigoo dhan uu wada madoobaado. Halkaa goorta uu gaadhana waa markuu nebigu leh sal alla alay wasalam laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushira min hawaah. Wanaag iyo xumaan ma kala yaqaano, bal waxaa laga yaabaa xumaantii inay wanaag ugu muuqato, xumaantii inay wanaag ugu muuqato, oo sunnadii uu bidca u arko, oo dhaqankii wanaagsanaa xumaan uu arko, oo shaygii macnaha waxa weeyaan akhlaaqiyaadka uu arko dibdhac u arko. Heerkaa inuu gaadho ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay qalbigii ayaa madoobaaday, siduu nebigu ku tilmaamaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Intaa kadib waxaan jecelnahay wax yeele inaan isdul taagno bal qaababka uu u maro marka uu doonayo inuu ibni aadamka u baadiyeeyo ama uu kadiyo ama shirqoolka qaabka uu u dhigo ayaan qaybo ka mida doonayna isdul taagno. Waxaa ka mid a qaybaha iyaga ah inuu xumaanta u qurxiyo, tasyiinu lbaatil, xumaanta oo loo qurxiyo. Xumaantu sideedaba iyo shayga baatilka ah wejigiisu waa foolxun yahay, wejigiisu aad buu foolxun yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu samaynayaa foolxumaduu ka qaadaya, markaasaa wuxuu u gelinayaa mare aad u qurux badan, mare aad u qurux badan oo lagu qaadan karo ayuu u gelinaya, midab wanaagsanna waa u samaynaya.
Si loogu kadsoomo oo loogu sirmo oo dadka ugu shirqoolo ayuu kugu samaynaya. Marnaba intuu kuu yimaado ma uu ku odhanayo zinadu way xun tahay oo fasaadkaa iyo dhibkaasaa ka yimaadee kaala zinayso ku odhan maayo. Marnaba intuu kuu yimaado ma uu ku odhanayo war jahligu waa xun yahay, jaahil iska ahuma kuuma odhanayo. Laakiin wuxuu kuu tusayaa zinadii inay qurux badan tahay ood faa'iide ka helayso, mafaasideedii iyo xumaanteediina waa kaa qarinaya. Maxaa ka dhalan kara? Wixii dhib adiga ku soo gaari lahaa, aakharadaada dumin lahaa, adduunyadaada dumin lahaa, kullu daalika waa kaa qarinaya. Wuxuu kuu qurxinayaa wejigeedii quruxda badnaa buu ku siinayaa, maradii quruxda badnayd buu kuu kadinayaa. Goortuu kuu kadsoomana dabinka ayaad ku dhacaysa. Waa miduu ku dhaartay ee uu odhanayo la usayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Tasyiin, yacnii jidka uu maro waa tasyiinkaa wey, qurxin wey, wixii oo laguu qurxiyo sidaas ayay macnaha waxa weye ka mid a duruqda uu adeegsado iyo jidadka uu maro. Macnaha waxa weye caqligii buu saxrayaa. Caqliga Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay inuu u noqdo seeto xadhigga xidha, yacni waxa weeye xubnaha xidha oo qalbigu kaashado, wadnaha la shaqeeya inuu noqdo Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Ha ahaatee waxa weeye wuxuu bilaabayaa inuu caqliga uu ku rido suuxiyo. Goortuu caqliga suuxiyo oo uu sixrona, yacni xubnaha intoodii kaleeto ayuu la tegayaa oo uu macnaha waxa weeye kaxaysanayaa. Markaasaa wuxuu u qurxinayaa waxyaalihii xumaa, waxyaalihii wanwanaagsana wuu ka leexinayaa oo xumaan ayuu u tusayaa. Waxaa ka mid ah jidadka uu adeegsado ee uu u maro inuu gaadho hadafkiisa iyo ujeeddadiisa inuu gaadho, waxaa ka mid ah waxyaalaha wanwanaagsan, ama waxaan u jeedaa waxyaalaha xunxun sida macaasidoo kaleeto, dunuubtoo kaleeto, fawaaxishtoo kale, inuu magacyo wanwanaagsan u bixiyo si xumaanteedu u qarsoonto, si xumaanteedu ay u qarsoonto. Waxaad xusuusantihiin Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu doonayay inuu baadiyeeyo ee uu yimid wixii Ilaahay uu ka reebay subxaana wa tacaala inuu ku dhacana uu rabay oo xadda alla uu tilaabo, xaggee buu u soo maray? Wuxuu u soo maray geeddii la yidhi nabiyullaahi Aadam ha isku taabanin, jannada inta kaleeta daaq, jannada inteeda kale ka cun, laakiin geedda ha taabanin. Geeddii la yidhi, geeddii buu u qurxiyey. Muxuu ku yidhi? Waxa uu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadamow, war aadan haynin baan hayaaye, waa kaa warroonahay, waana kaaga khibrad badnahay, ma ku tusaa buu yidhi geed haddii aad cunto aad waari oo weligaa aadan dhimanaynin, boqortooyo iyo mulkina weligaa aad haysan doonto. Shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanaynin iyo geedda waaritaanka keenta ma ku tusaa buu ku yidhi. Nabiyullahi Aadam marka waa kadsoomay, waa kadsoomay. Weliba waxa weeyaan wuxuu u soo maray xagga Alluu kaga yimi subxaana wa tacaala. Goortuu arkay nabiyullaahi Aadam oon ku kalsoonayn waxa uu sheegayo ayaa marka waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan daacad idin ahay oo waxa aan sheegaya ay run tahay, oon doonaya inaad waartaan, oon doonaya inaad boqorro noqotaan, oonan rabin marnaba xumaan idinla rabin maarta. Goortuu u dhaartay ayuu nabiyullaahi Aadam marka kalsooni siiyey. Xaggee marka lagu siray? Waxaa lagu khayaamay geeddii jannada lagaga saaray ayuu wuxuu magaceedii intuu ka bedelo magac kale u bedelay, magac kale u siiyey, wuxuu u bixiyey shajarata alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geeddii uu magac kale siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda uu adeegsado, maalan ribada bunuugtu bixiso, ribada ay bunuugtu bixisee bunuugta laga qaatay inta la dhigto lacagta dulsaarka ah, waxaa loo bixiyey magaca riba looma bixinin, waxaa loo bixiyey faa'iido. Faa'iida la yidhahdaa, faa'iidatulbunuug baa la dhahaa. Waxaa ka mid ah maalan isqaawinta iyo xishmada iyo akhlaaqiyaadkoo laga tago, khaasatan haweenka, ayaa wuxuu u bixiyey magac wanaagsan oo la yidhaahdo taxriiru lmar'a, haweentii in la xoreeyo. Addoon bay ahayd, gumaysi bay ku jirtay, cagta hoosteedaa lagu hayay, xuquuq la'aan bay ahayd. Wabitaali maxaa la qabanayaa? Taxriiru lmar'a, waa in la xoreeyo. Marka waa in la xoreeyo. Waa mawduuc qalabka warbaahinta ee reer galbeedka iyo inta la shaqaysaayey ay aada ugu adeegtaan waay.
Isdhexgalka iyo rag iyo haweenka in laysku dhex sii daayo oo wax kala socnaadaay aysan jirin ayaa isagana waxaa loo bixiyey attamadun, reemagaalnimo iyo horumar baa lagu magacaabay. Horumar in bulshada la isku dhex sii daayo oo labadan jinsi ee la kala ilaalinayo ee la kala fuquuqayo la daayo oo macnaha waxa weeye seetadaa furan laga dhigo. Barnaamijkaa ciddii ka hor timaadaayey waxa weeyaan waa reebaadiye, waa nin adduunka ka dambeeya, waa mabda aan adduunka la soconin ila aakhiri. Magacyadii ay lahaayeen baa marka laga beddelay oo magacyo kaleeto ayaa la saaray. Waxaad arkaysaan maalan middan dhadhawaaqda ee macnaha waxa weeye waxbaan heesayaa tidhaahda ee jamaahiirtiiyo dadka intay soo hortaagto afka kala qaada ee faajiradda ah ayaa waxaa loo bixiyey fannaanad, alfannaana baa la yidhi. Midda jilaadda ee iyadana filimada jisha ama riwaayadaha macnaha waxa weeye jisha ayaa iyadana waxaa loo bixiyey albatala, geesiyad. Najmi baad odhanaysa iyadoo loo arkay maarata, iyadoo lagu magacaabaad arkaysa. Macnaha waxa weeye xidigii iyo xidigtii, xidigii iyo xidigtii waa saaqidaad wey, dad aan macno lahayn oo bulshada intii ugu hoosaysay ah ayaa magacyo wan wanaagsan oo aad u qurux badan baa loo yeelaya. Hadafka la leeyahay maxay tahay? Waa khudda shaydaaniya wey, waa barnaamij shaydaan ka dambeeya wey. Hadafka la doonayana waxa weeye in la jeclaysiiyo dadka intiisa kale, in la jeclaysiiyo oo ru'uus xunxun inta loo sameeyo loo qurxiyo, markaa kadib nin walba uu yididiisho oo gabadh kasta iyo wiil kasta ay isku dayaan sidii ay u gaadhi lahaayeen middaas macnaha waxa weeyaan meeshaa iyada ee la ammaanayo gaadhay in macnaha waxa weye sidii loo gaadhi lahaa maarata. Marka yacni waxyaalaha magacay lahaayeen la huwiyey ee laysku dabayee shaydaan uu dadka ku shirqoolayahay aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah iyaduna cagsa daalika waxyaalihii wan wanaagsanaa oo iyagana magac xun dusha laga saaro, magac xun dusha laga saaro. Maxaa yeelay xaqa iyo wanaaggu waa nuur, waa iftiin, waa qurux quluubta soo jiidanaya oo indhaha soo jiidanaya. Cid kasta ayaa qaadan lahayd marka haddii aan maradan taato shaydaanku uu saaray laga qaadi lahaa. Marka si aan loogu kadsoo, si aan loo raaceen ayaa wuxuu saarayaa go' weyn oo fool xun oo dhib badan oo rafaad midhana buu dusha ka saaraya si looga wada cararo. Magacyo xunxunna markaasuu u bixinaya. Sidaa daraaddeed yacni ayaa markii aan dib ugu noqonno shayaadiinul ins, jinniga, shayaadiinul insiga iyo qolyihii madaxda ay la shaqayn jira, shayaadiinta la shaqeeya. Shayaadiintu ma aha shayaadiinuljinni keliya ma aha, shayaadiinul insina waa jiraan, shayaadiinuljinnina waa jiraan. Insiga innaga inaga tirsan ee mabaadi'da baatilka u adeegaya, ama dimuqraatiya ha u adeego, ama laadiiniya ha u adeego, ama dhaqan iyo xeer jajab ha u adeego, waa shayaadiinul insi baa la dhahaa. Waa shayaadiinul insi, iyagaana ka daran ka kaleeto, iyagaa ka daran. Shayaadiinta noocaasoo kaleetaa markii ambiyada iyo xaqu u yimaadaan, xaqa waxay saari jireen magacyo xun bay u bixin jireen. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi maxaa loo bixiyey? Saaxir weeye, majnuun weye, waa waalan yahay, caqli ma laha, waxa uu la yimid waa asaatiiru alawaliin, kutirikuteen wey, waa wax la iska yidhi, yacni ummadihii hore wuxuu ka soo ururiyey weye, beenaalo weye, ila aakhiri. Ambiyadii ka horraysaa ka horreeyey, yacni ambiyadii ka horreeyey nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi wixii lagu qaabilay iyadana waad garanaysaan, magacyo xunxun in dusha laga saaray. Casrigeennan hadda aan joogno haddaan kusoo dhawaano, waxaa ka mid ah maalan in dadka xaqa wada ee culimmada ah ee dadka cisigoodii iyo sharafkoodii iyo ummadnimadoodii iyo madax bannaanidoodii ugu baaqaya in ummadaha kaleeto iyo dabadhilifnimadoodana laga hoos baxo, dadka ugu baaqaya aakhiradooda iyo adduunkoodaba inay hagaajistaan, in magacyo badan loo bixiyo oo la yidhaahdo kuwii budhladuulka ahaa, kuwii marakudhagga ahaa, kuwii mutadarifiinta ahaa, kuwii irhaabiyiinta ahaa, yacni waxa weeye magacyo ila aakhiri. Gabadhii xijaabka qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii jidhkeeda u qarisay in la yidhaahdo yacni waxa weeyaan waa teendho socota, teendho wey, teendho guuraysa wey in la yidhaahdo. In lagu tilmaamo dadka multasimiinta ee rag iyo haween ee diintooda dabaqaya inay yihiin dad adduunka ka dambeeya oo adduunka aan la soconin, rajiciyiin inay yihiin. Guriga oo gabadha muslimadda ay ku sugnaato oo gurigeeda ay nolosheeda inteeda badan ku qaadatoy laasimto oo lagu tiriyo inuu xabis yahay, inuu xabis yahay lagu tiriyo. Kullu daalika waxa weeye waa magacyaha xunxunka ee xaqa la huwinaya wey. Ujeeddaduna ay tahay In xaqii la xumeeyo si dadkii ay uga tagaan oo looga jeedsado, waana duruq shaydaaniya wey. Jidadka uu maro ama asaaliibta uu adeegsado ayay ka mid tahay. Waxaa asaaliibtu adeegsada ka mid ah inuu nufuusta ama nafta ka soo galo ibni aadamka meesha ay iyadu jeceshahay. Naf kasta waxbay jeceshahay. Mid baa geesi ah oo dagaalka jecel, mid baa haweenka jecel, ama haween baa rag jecel. Shahwadiisa ayaa xoog badan, balwaddiisa ayaa xoog badan. Mid baa xoolo jecel oo xoolaha ku ibtilaysan, mid baa kursiga jecel oo kursiga wuxuu u dhiga aysan jirin, inuu madax noqdo, oday noqdo. Mid kasta naftiisa ayuu og yahay oo uu la shaqeeyaa. Naftiisu meesha ay jeceshahay buu kaga imaanaya. Marka albaabkuu ka soo gelaya waa albaabta naftaadu jeceshahay wey. Mid baa in la sheegsheego jecel oo la magacaabo oo macnaha waxa weeyaan la sheegsheego oo dadku ay magaciisa sheegsheegaan. Ka boqortooyada jecel xagga boqortooyadu ka soo gelaya, boqortooyadiisa inuu u maro wax kasta oo xaaraam ah ayuu ku kallifaya. Dhiig daadi, ummada baabi'i, xaaraam same, gaalo macnaha waxa weeye la qabiil noqo, ayaga la tasho, waa inaad kursigaa uun ku fadhiisato sidaa doonay adigu ku gaadhay. Halkaasuu kaga imaanaya. Kii xoolaha jeclaa xoolihii buu ka soo gelayaa, wuxuu ku odhanayaa meel alle meeshaa dooni baa kaa soo gashee, muhiimaddu waa shilinka, muhiimaddu waa shilinka, waa inuu un ku soo galo. Kadib markuu ku soo galana wuxuu odhanayaa yacni faqri baa jira, abaaraa imaan doona, waad gaajaan doontaa, baahi baa ku haysa, iska hayso. Halkaasuu kii xoolaha jeclaana kaga imaanaya. Kii mas'aladii jinsiga iyo shahwadana iyo balwaddiina, nin walba balbaddii uu jeclaa ayuu isagana doonayaa, xuduudda sharciga isagoon ilaalinin inuu macnaha waxa weeye guto. Naftu marka meesha ay jeceshahay buu kaga imaanaya. Asaaliibta iyo qaababka uu adeegsada ayay ka mid tahay inuu naftu meeshay jeceshahay uu ka soo galo. Maxaa yeelay taatiig waxaa jira aan kan u qalmin laakiin kan u qalma, kan u qalmaa laakiin kan u qalmaa, kan uma qalma laakiin kan u qalmaa. Waxaa suurtagala maalan inuusan dadka qaarkii ku qancin karaynin inay macnaha waxa weeye boqortooyo raadiyaan oo mulki raadiyaan. Maxaa yeelay umama samaysna, nufuustoodu maba doonaysaba. Qolyo kaleeto waxaa laga yaabaa inuusan ku qancin karaynin warkaalaya oo xaaraam kasbada, laakiin uu ka soo geli karayo xagga daacaduu samaynayay iyo wanaagguu samaynayay ee cilmiguu baranayay iyo salaaduu tukanayay, soonkuu soomayay, inuu waxoogaa uu yaro qurxiyo si dadku ay u sheegsheegaan oo loo yidhaahdo hebel aleleh waa nin salaad badan. Halkaasuu kaga yimid. Kii cilmiga lahaa cilmigiisiibuu ugu soo dhex dhuumanaya. Nin walba meesha naftiisu ay u iilanaysee balwadda macnaha dookhiisa uu ku jiro, halkaasuu ka soo gelaya, albaabku kaga imaanaya midkaa isagaa wey. Halkaasuu kuu fadhiyaa marka. Yacni asaaliibta uu adeegsanayo iyo qaababka uu u dagaalamaya ayay ka mid tahay ee uu rafanayo maarta. Waxaa ka mid ah asaaliibtiisa uu u dagaalgalo, marnaba kuma odhanayo markaba inuu ku soo gooyo isku day maayo, markaba inuu macsiyada kaa soo gooyo isku day maayo, bal wuxuu ku odhanayaa tilaabo tilaabuu kuu soo qaadaya, tilaabuu kaa soo dejinayaa. Tii markii uu kugu guulaysto tu kaluu kuu sii wadayaa, taa hadduu kugu guulaysto tu kaluu haddana kuu sii wadaya. Maxaa yeelay ibni aadamka naftiisa waxay baratay hal mar lagama goyn karo, hal mar lagama goyn karo. Sidaa daraaddeed maalan hal tusaale haddaan soo qaadanno, hadduu doonayo goortuu doonayo inuu zina kugu rido maalan, waa tusaale, inuu zina kugu rido goortuu doonayo, wuxuu marka hore kaaga bilaabayaa fiiradii buu kaaga bilaabayaa, araggii hore, araggii horuu kaaga bilaabaya. Goortii arag dhacana oo fiiradii dhacdo, labadii indhood ay isku dhacaanna, waxaa dhacaysa hadal baa imaanaya. Waa darajada labaad ee uu kula soo degay wey, labadii ruux inay wada hadlaan. Goortii la hadlana waxaa imaanaysa in la ballamo. Goortii la ballamana tilaabada afraad ee ku xigta waxa weeye in la kulmo. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'un baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan fiiro iyo qosol yar, taasaa meesha ku jirta, waa baaq. Macnaha waxa weeye yacni muusood laysu muusoodo goortii lays arka kadib, muusoodkaa kadibna hadal uu dhaco, hadal goortuu dhacana ballan la samaysto, ballankana kulan ka dambeeyo. Markii ugu horraysaba meesha ugu dambaysa muusan kaaga soo bilaabine, Tadriijiyan tilaaba tilaabuu kuu soo qaaday. Wuxuu doonayaa markaa yacni in uu dabinka ku geliyo. Marka uu doonaya inuu ku geliyo dabinka, marnaba waxa weeyaan meeshii ugu dambaysay iyo meeshii ugu korraysay hal mar macnaha waxa weeye inuu ku soo qaado isku dayi maayo. Tilaabooyinka qaabka wax u baadeeyey oo ku raallin ahdaaftiisuna waxa weeye, marka ugu horraysa ujeeddada ugu horraysa uu kaa doonaya inaad gaalowdo wey. Wuu kaa waayey sooma, wuxuu raalli ku noqonayaa marka inaad noqoto munaafiq. Munaafiqnimadii hadduu kaa waayo, wuxuu isku taxallujinayaa oo tilaabada saddexaad ay tahay inaad noqoto muslim caasi ah. Caasinimadii buu kaa waayey soo maaha, yacni wuxuu isku dayayaa muslim ku mashquula oo wakhtigiisa ku lumiya waxyaalaha iska mubaaxaadka ee malaayacniga faa'iida aan lahayn, waxyaalahaasuu kugu daahinaya. Goortuu kaa waayo waxyaalihii kaleo dhan uu ku suurtageli weyday, kuwa hadduu kaa waayana waxyaalaha laga fiican yahay buu doonayaa inuu ku geliyo. Tilaabooyinkaa kala gedisanayo macnaha waxa weeyaan isku taxallujinayaa inuu kaa helo. Saas daraaddeed baad sharcigeenna garanaysaan sida uu arrintaa uga taxadiray. Yacni qaacida wuxuu leeyahay, qaacida la yidhahdo saddu daraa'ic, shaygu intuusan dhicin in laga hortago, ka hortag. Maxaa loo xarimay in yacni waxa weye haweenta ajnabiyaddaa la fiiriyo? Maxaa loo xarimay haweenta ajnabiyadda in guri lagula gooni noqdo? Ma ujeedaa? Biduuni maxramiha, iyadoo macnaha waxa weeye nin gaya cid gayda uusan nin la gaya uusan la joogin. Maxaa loo xarimay gabadhu inay safarto biduuni maxram? Kullu daalika waa ka hortag laga hortegayo faaxishada iyo xumaanta iyadaa saysan u dhacdeen albaabkaa loo sii xidhay. Nabiguna sal alla alay waslam wuxuu leeyahay, man xaama xawla alximaa yuushiku an yuwaaqica fiih. Seeraha xoolaha loo diiday yaan la gelin la yidhi, ninkii ku ag wareegaysto oo ka ag tegi waaya marka dambe waa ku dhici doonaa un. Ninkii seerihii la xidhay ee xoolaha loo diiday adhigiisa ku ag raacay, ri inkaari ku dhacday oo booddaa unbaa marka dambe iska tuuri doonta. Goortay iska tuurtana waa gooray kuu dhammaatay wey. Marka si loogaba fogaadaba wax dhan albaabka loogu xidho ayaa sharcigu wuxuu sameeyey tillaabooyin kala sokeeya, ooda kala shisheeya ama kala sokeeya oo albaabka u xidhaya, ka hortagna samaynaya shaygii intuusan dhicin. Hadafkaasaa la leeyahay si tillaabooyinka hore ee shaydaan looga hortago ayuu sharcigu arrimaha iyaga u jidaynaya. Maarta ahdaaftiisa waxaa ka mid ah inuu insaanka marka horeba uu halmaansiiyo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo garashadeeda iyo xususashadeeda oo halmaanba uu ku rido, halmaanba inuu ku rido jeediyo oo wax Ilaahay soo dejiyey iyo wuxuu Ilaahay soo diray iyo wuxuu Ilaahay amray iyo wuxuu Ilaahay rabay midnaba uusan ka warhaynin oo jahli uu geliyo. Xaaladda iyadii macnaha waxa weye iyaduna ahdaaftiisa ayay ka mid tahay uu aad iyo aadka ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah inuu isagu kaa muujiyo inuu daacad kuu yahay, naasix inuu kuu yahay oo uu daacad kuu yahay oo uu kula talinayo oo wanaaggaaga ka shaqaynayo, inuu sidaa isugu kaa muujiyo iyadana waxay ka mid tahay asaaliibtu adeegsaday ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka inoo sheegaya nabiyullaahi Aadam markuu sirayey, waa kii ku odhan jiray waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay waxaan idin ahay daacad idin naseexaynayaan ahay, nin daacad idin ah oo weliba idin naseexaynayo danihiinna ka shaqaynayaan ahay. Marka danahaagu ka shaqaynaya, goortuu gaalo isu dhiib ku leeyahay oo gaajaa ku qaban oo abaaraa ku tirtiriya soo cararoo gaalo gacanta u horsa uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay oo isagu kuugu muujinayaa danahaagaan wadaa. Goortuu zine kugu ridayo wax danahaagii waduu iska dhigaya. Goortuu macsiyo kugu ridayo hadalkaaga xumaan afkaaga uu ka soo saarayo wax yani waxa weeye dan ku waduu iska dhigaya. Ma ujeedaa in uu kuu danaynayo maslaxadaada ka shaqaynayo, ayadana waxa weeye arrimaha uu dadka ku sira ku khayaamo ayay ka mid tahay. Intaasi marka asaaliibta uu dadka u baadiyey ayay ka mid tahay. Asaaliib kaleoo fara badanna way jirtaa, xataa hadduu adiga si toosa kugu imaan waayo, waxyaalo kaloo adigu aad isleedahay yacni waxa weeye qiimamo ma leh ayuu meel ka samaynayaa si aad adigu macnaa waxa weye wuxuu doonaya kaaga gaadho. Maxaa yeele nabigeena sal lla alay waslam matalan waxaa ka sugan inuu yidhi shaydaan baa koox u yimid, markaasuu damcay koox dikri haysa oo Ilaahi subxana wa tacala xusaysa oo wanaag haysa buu u yimid. Wanaaggii buu damcay inuu halmaansiiyo oo uu u furo barnaamij kale iyo sheekooyin kaleeto inuu u furo. Waa u suurtageli weyey. Goorta u suurtageli weydo wuxuu u tegey koox kaleoo agtooda joogtay oo ama turub dheelaysay ama khamaar ciyaaraysay ama iska mashquul ama shax dheelayso meel meeshana fadhiday buu u tegey. Kooxdii buu isku diray. Markuu isku diray raggii waa islaynayaan. Markay islayayaan rag islaayey oo agtaada isku laayay waa inaad u ciidanto sooma marka waa in la kala qabto. Raggii dikriyahayey ee uu shalayto ku guulaysan waaye markuu u yimid Waa kuwan kala orday ee marka ragga kala qabqabanaya. Ma ujeeda? Waa mashquuleen. Waxay ku mashquuleen wax iyagu marka ay u arkaan inay maslaxo tahay, laakiin ay tahay xaqiiqadiisu ay tahay dabin shaydaanku uu dhigay, uuna doonayay inuu kaga kaxeeyo dikrigii ay haysteen iyo wanaaggii ay haysteen. Aad baan ugu badannahay masalada iyada haddaan Soomaalina innaga. Ma ujeeda? Yacni mas'alada yacni shay yeedhay aaditaankiisa ama dhegaysigiisa ama fiirsigiisa aad baan ugu fara badannahay. Waana dabeeca inoo tahay. Annagoo hadda sidan taata macnaha waxa weeyaan ugu jirna muxaadarada ugu jirna, ama ruux isagoo muhiimad weyn baa haysta, meel yar hadduu buuq ka dhaco oo buuq yar uu arko, buuqaa inuu isdul taaga mooyaane ma uu istaagayo. Laabudda waa inuu soo fiiriyo. Ma ujeeda? Laabudda waa inuu soo fiiriyo. Muhiimadduu ka tegay iyo waxa uu ka kacaya iyo waxa uu ka mashquulaya ma miisaamayo, laakiin maadaama uu buuq yahay buuqaa waa inuu soo arka. Maarata waa tabinada shaydaanku uu ku agto. Bal waxa weeye absad mithaal wey, mithaal midka ugu sahlan oo la bixin karaya wey. Waxaa jirta marka intaa kadib albaabo uu ka soo galo ibni aadamka nafsadiisa uu ka soo galo. Albaabada uu ka soo galo waxaa ka mid a jahliga. Ruux hadduu jaahil yahay albaab weyn baa ka furan, darishad weyn baa ka bannaan oo shaydaan uga soo geli karo. Maxaa yeelay sheekooyinka uu kuu sheekaynayo iyo waxa uu kuu yeedhinayo haddaadanba kala sooci karaynin, war waxani sharciga kuma bannaanayo waa ku bannaan yahay, waa baatil iyo waa xaq haddaadan kala odhan karaynin, intuu ku hoggaamiyo ayuu weliba wuxuu kuu hoggaaminaya waxaad marka adigu isleeyahay sax wey, waxaasi sax weeye. Xumaanna waxa ugu xun midda aad u haysato inay sax tahay. Xumaan la galo waxa ugu xun midda aad u haysato inay sax tahay ee inaad ku gar leedahay isu aragto, taasaa ugu liidata. Jahligu marka waxa weye albaabada ugu waaweyn uu ka soo galo wey. Waxaa ka mid ah albaabada uu ka soo galo ghadabka iyo cadhada ka mid. Ruuxu hadduu cadhoodo waxaa luma kontaroolkii baa luma, kontaroolka ayaa luma. Jidhka ayaa wuxuu gaadhayaa xaruntii hadda aan soo sheegnay ee maamulku inay xaaladi ku dhacdo, xaaladaasoo jidhkii uu faraha ka baxayo, intiis kaleeto xubnihii faraha ka baxayaan. Goortaa xaruntii maamulka oo xoogaa boodhku uu ku kacay ee qiiqu uu qariyey, goortaa iyadaa buu doonayaa marka xubnahaaga inuu la tago oo goortaa ishalmaansan tahay inuu macnaha wuxuu doono kugu rido. Soomadaan ruuxu markuu xanaaqsan yahay waxyaalo badan baa ka dhici, afkuu ka dagaalami oo adinkuu ka dagaalami oo wax badanoo hadduu miyir qabi lahaa uusan yidhaahdeen, bal goortuu yaro miyirsado uu ka xumaanayo ayuu ku hadlaya. Maxaa ka keenaya? Ninkii shaydaana baa la xidhiidhay, xaaladdaa iyadaa abuuna kaga faa'iidaystay, albaab weyn buu kaga soo galay. Saa darteed baa nabiga sal lla lay slam markii la yidhi noo dardaara nebi allow, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha cadhoonin. Noo dardaara nebiga ilaahayow, ha cadhoonin. Noo dardaara nebi allow, ha cadhoonin buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Goortaad cadhootay waa gooraan waxba gacanta kugu jirin. Ma isma maamushid, isumana talashid, ismana kontarooli kartid. Waxaa ka mid ah jidadka uu ka soo galo ibni aadamka adduunyada jacaylkeeda. Ruux hadduu adduunya jecel yahay oo shilin jecel yahay oo xoolo jecel yahay, maal iyo moodba hadduu xoolo jecel yahay halkaasuu isagana kaga yimaadaa, waa albaab ku furan wey isaguna. Waxaa ka mid ah dadaalka adduunka lagu dadaalo oo laysku dhabar jabiyo oo ruuxu wakhtigiisoo dhan uu ku bixiyo, asaguna waa albaab kugu bannaan wey oo shaydaan kaa soo geli karo. Nebiguna sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay ruuxa diintiisa iyo sharafkiisa wax uga daran ma jiro adduunyada oo uu ku dadaalo. Sharafkiisa iyo diinkiisa wax uga daran ma jiro nebigu sal alla alay waslam. Bal wuxuu ku miithaaliyey koox yey ah oo adhi lagu sii daayey. Maxaa u malaynaysaa inay ka reebayaan? Raaci ilaaliya ama qawsaarkii adhiga la joogayna uusan jirinoo seexday. Yeyda adhiga lagu sii daayey way leefi, waxba ka reebi mayso. Sidaasi yeydaasi adhigaa ay u fasaadisay ayaa dadaalka adduunya lagu dadaalayay ruuxa diintiisa iyo sharafkiisaba u fasaadiyaa buu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadaal adduunyada lagu dadaalo oo isku dhabar jebiso oo jid gaaban iyo jid dheerba aad u marto, geed gaaban iyo geed dheerba aad u fuusho, ayadaa jirta un aad tidhaahdo meeshaa dooniba aad ka raadisaay, waa albaab shaydaanoo kugu furan wey. Waxaa iyaduna ka mid ah bukhliga, bakhaylnimada, iyadana waan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah albaabada shaydaanku ka soo galo kibirka iyo isla weynanka. Isla weynanka xaqa inaad iskala weynaato, khalqigana inaad xaqirto ood liido. Nabigu sal alla alay waslam waa ka odhanaya alkibru batru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku waa dadka oo la liido iyo xaqoo la diido, goortuu kuu caddaaday kadib. Ruuxa marka mutakabirka isla weyn ee isqaadqaada ee khalqiga ilaahay inuu wax la dhereeya isu arko, Dhaqaalaa ku kalifay, waa nin dhaqaalo leh. Ama waxaa ku kalifay waa nin kursiya waxoogaa makaana ijtimaaciyu leh, waxoogaa boqortooya maalintaa gacantiisa ku jirta. Ama waxaa ku kaliftay waxoogaa nasab iyo sharaf iyo qoys iyo raas buu isbidaya. Ama waxaa ku kaliftay wixii ku kalifi lahaaba ruuxa isu arka ruuxan inuu dhaamo oo uu ka fiican yahay, waxa weeyaan isagana waa madkhal ama albaab shaydaan oo ku furan weeye, oo macnaha waxa weye shayaadiintu ay ka soo gasho wey. Waxaa isaguna ka mid ah xubulmadxi, ammaan jacayl, in lagu ammaano un inaad jeclaato oo lagu sheeg sheego oo meeshii la isugu yimaadaba magacaaga la hayo inaad jeclaato, iyadana waa albaabada shaydaanku ka soo gala wey. Xubulmadxi dad fara badan baa arrintaa iyadaa ku tilmaaman. Waxaa ka mid ah alriyaa, istustuska, inaad macnaha waxa weeyaan dadkii ha ku sheeg sheegeen aad camalka u qabato oo macnaha waxa weeye aad jeclaysato in macnaha aad dadka quluubtooda wax ku yeelato, iyaduna waa madaakhisha shaydaanku ka soo gala wey. Waxaa ka mid ah iyadana alcujbu, waxaa ka mid ah aljazacu waalhalac, sina kuma roone inaad noqoto, sina kuma roone waxaa la yidhahdaa cidda aysan nimcadu ku fiicnayn, haddii loo nimceeyana waa kibrayaa, xoogaa dhaqaalaha uu helo, carruur uu helo, nolol wanaagsan uu helo, waa kibraya. Haddii waxoogaa la yaro taabto oo dhib yar taabto ama caafimaadka laga qaado ama xoolaha laga qaado ama carruurta looga qaadana adkaysi male. Ruuxa noocaas oo kaleeta haluuc baa la yidhahdaa. Ina alinsaana khuliqa haluucan, haluuca kaasaa la yidhahdaa, sina kuma roona, nimcadii kuma roona, dhibkiina kuma roona. Iyaduna waa madkhal ama waa albaab albaabada shaydaanku ka soo gala ka mid ah. Waxaa iyaduna ka mid ah itibaacu alhawa, ruuxu inuu hawadiisa raaco oo balwaddiisu ay hoggaamiso oo wixii naftiisu jeclaataba uu ka dharjiyo. Naftaadu waxay jeclaatay qaad, waa inaad qaad cunto. Sigaar bay jeclaatay, waa inaad sigaar cabto. Waxay jeclaatay inaad waqtigaaga lumiso meelaha aad macnaha taagtaagnaato, waa inaad meelaha taagtaagnaato. Ninka hawe raaca ee wixii naftiisu u yeedhisaba ku raacaya, ayadana waxa weeyaan waa nin shaytaan albaabadiisii ay ku furan yihiin oo shaydaan raaca wey isagu. Waxaa ka mid ah iyaduna yacni dunuubta inuu ruuxu yaraysto, dan waa dembi yar iyo waa iska fudud yahay, Ilahay waa kuu dhaafi doonaa iyo inuu ruuxu is yidhaahdo isku maaweeliyo dunuubtana markaa uu saa ugu dhaco, iyaduna waa ka mid. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa inuu ruuxu ka aamin noqdo oo isdhigto oo is yidhahdo kolley kolleyba adiga jannadaad geli doonta, go'aan inuu iskaba sii qaataba, ayaduna waxay ka mid tahay madaakhil shaydaanku ka soo galo. Waxaa ka midana iyaduna alqanuut min raxmat illaah, naxariista Ilahi subxana wa tacala oo laga quusto oo ruuxu isu arkaba inuu ahlu naar yahay. Dunuub waaweyn buu galay, wax waaweyn baa ka dhacay, inuu naarta isu qoro, naxariista ilaahayna uu ka quusto, iyaduna waa madaakhisha shaydaanku uu ka soo galo weeye. Intaasoo dhan marka waa albaabada shaydaan ka yimaado wey. Qaybtii koowaad oo ahayd waxaa halkaa inoogu soo gabagabowday qaybtii koowaad oo ahayd iqwaaga ama ghuruurka iyo kadada la iskedinayo iyo shirqoolka, waxa asal u abaanina shaydaan baa asal u ah. Kelimadaa muujaskaa markaa ninkaa iyo arrinkiisa ayaan kaga soo baxaynaa. Waxaan u imaanaynaa dabinka uu dhigaayey oo adduunyada ah ayaan iyadana u imaan doonaa, oo iyadana qaybta labaad ee aayaadku ay ku tilmaameen inay tahay shayga uu dadka ku kadiyo ee shirqoolka ugu dhigay ee uu ku khayaamay inay tahay maarka. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun fi alamwaali waalawlaadi kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfiratun min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala yacni waxaad ogaateen adduunyadu waa dheeldheel iyo wax lagu daaha wey, wax kale ma aha, iyo faan adduunyo iyo carruur laysugu faano, xoolo iyo carruur laysugu faano. Waxay la mid tahay sidii roob soo da'ay, roobkaasoo aad ay ugu bogeen dadkii beeralayda ahaa. Markuu da'ayna doog soo saaray, doog markuu soo saarayna maalmo kadib ama muddo gaaban kadib, yacnii doogguu soo saaray iyo caleentii quruxda badnayd isbeddel uu ku dhacay oo isbaraanbartay oo ay casaatay oo inay baaba'do ay diyaar u noqotay. Taasoo kaleeto ayuu la mid yahay adduunyadu la mid tahay. Adduunyaduna waa uun alaab laysku khayaamo buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waa alaab laysku shirqoolo wey. Adduunyoy maxay tahay? Adduunyoy maxaa tahay? Adduunya marka laga sheekaynaya waxaad mooddaa oo dadku ay u haystaan in samadan iyo dhulkan iyo geedaha iyo aan ka sheekaynayno. Ma aha adduunyadu. Adduunyada Allah subxaana wa tacaala uu ka digayo ee uu leeyahay macno ma laha waa midda uu kitaabkiisa qur-aanka ku qeexay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa Waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Taas wey, yacni waxa weeye carruurta, haweenka, xoolaha faraha badanee la kulmiyey, gaadiidka, deegaanka iyo guryaha adduunyada laynoo sheegayo meel kale mehe, waa kuwaas. Maxaa yeelay samadana uma talinno, dhulkanna uma talinno, ee midda innaga macnaha inugu wareegsan waa carruurta iyo haweenka iyo macnaha waxa weeyaan ragga sidoo kaleeto, iyaguna adduunyada macnaha waxa weye haweenka u yihiin, adduunya u yihiin, iyo sidoo kaleeto guryaha iyo gaadiidka. Kuwaas weeye muuqaalada adduunyada ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wax kale ma eh, waa un ciyaar ciyaar, waa wax maalma lagu daaho, markaa kadibna laga tago oo aan ihtimaam weyn la siinin buu Allah subxaana wa tacaala ku cabiraya. Maarka meelo kale Allah subxaana wa tacaala waa ka ku miihaaliya, tusaalaha kaga bixiya shoob roob intuu shalay ta da'ay oo uu doog badan soo saaray, dooggii muddo gaaban markuu jirayba tirtirmay, oo dooggii ay ka hadhay keliyata caleen iyo burbur uu ka hadhay, caleen daadatay, markaa kadibna burbur noqotay, markaa kadibna noqotay boodh daata noqotay, boodhkaa dabeeshu qaadaysa ay noqotay, ayuu adduunyada Rabbi subxaana wa tacaala uu meelo badanoo kitaabka ka mida uu ku tilmaamaya. Maarka dadka marka adduunyadu waa kaysaa, Ilaahay bay halmaansiisaa, diintii Allay halmaansiisaa, maslaxadoodii adduunye ayay, maslaxadoodii aakhara ayay halmaansiisaa. Adduunyada ama mulki ha noqoto iyo boqortooyo, ama dhaqaale iyo kharash ha noqdo, ama gurye ha noqdeen, ama ha noqdeen carruur ha noqdeen, waxyaalaha dadka halmaansiiya ay ka mid tahay dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku garamaraan. Maarka mithaal haddaan soo qaadan, dhowr mithaal soo qaadanno, kadsoomiddaa lagu siran yahay adduunya lagu khayaaman yahay, tusaale dheer uma baahna, tusaale dheer uma baahna. Adduunkan maanta aan joognayn innagu ku dhex jirno, su'aal haddaan iska weydiinno, maxaa heerkan gaadhsiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala mabdi'iisii iyo mabdi'uu soo dejiyey garab mariyey? Su'aasha haddaan isweydiinno, jawaabteedu waxaa inoo soo baxaysa adduunyo iyo birbiriqeeda iyo quruxdeeda ayaa garab mariyey. Taas wey. Adiga su'aal haddaad isweydiiso oo waaqicaaga maanta Yotobori aad isweydiiso oo tidhaahda maxaa ku keenay waddankan gaalada, maxaa waddanka gaalada ku keenay oo dhibkan ku soo dhex geliyey oo mujtamacaadkan faasidka ku dhex keenay oo diintaada khatar geliyey, haddaad isweydiiso jawaab kale u heli mayse. Jawaabteedu waxa weeye nabadgelyo doonna waa ahaa, waa haddii jawaabta la hagaajiye wey. Jawaabta saxda laakiin waxa weeye waxoogaa shilimaa la raadinayay, shilimadoon ayaa la ahaa. Shilimana maxay yihiin? Adduunyo wey. Ruuxu diintiisii iyo aakhiradiisii marka inuu shilin dhaafsado ama uu yacni waxa weye xumaan galaaye, waxa ku kallifaya waa muuqaaladaa adduunye een ka soo tilmaannay ayaa macnaha waxa weeyaan ama naftiisuu la ordayaa, ama ciyaal baa ka dambeeya uu cararaya, ama haween baa ka dambeeya iyo maato uu cararaya, ama macna isagaa macnaha rajo iska qaba inuu wax samaysto. Yacni waxa weye intaa mid ka mida unbaa wada oo dabada ka wada ruuxa. Saa daraaddeed Allah subxaana wa tacaala ninkii la odhan jiray Qaaruun ee xoolaha badnaa, ee Suurat Lqasas Alla kaga hadlay subxaana wa tacaala, ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayh wa aataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Nin xoolo badan buu ahaa, aad u xoolo badan. Xoolihiisiiyo hantidiisa furayaashooda keliya ayaa hal nin uusan qaadi karin. Koox ragga inay isugu tagaan mooyaane hal nin ma qaadi karo. Heerkaasuu gaadhay, markaasuu kibray, wuu kadsoomay, adduunyadiisii baa shir qooshay iyo xoolihiisii. Markaasaa lala teliyo yidhi, war niyahow, aakhiradaadii ha halmaamin oo ha kadsoomina niyow, sida isu dhan. Wuxuu ku jawaabay mataqaanaa, innamaa uutiituha calaa cilmin cindii buuhi, aqoon aan anugu leeyahay baa laigu siiyey. Ilaahi subxana wa tacaala muxuu igu siiyey? Mutaysi aan mutaystay iyo khibrad aan leeyahay daraaddeed baan xoolahan ku helay. Aabbaan ka soo gaadhay, waan mutaystay, cilmi baan u yeeshay, waan shaqaystay, ila aakhiri. Kullu daalika waxa weeyaan goorta lagu yidhahdo war nicmada Ilaahay ka shukri oo sida isu dhaan, goorta lagu yidhaahdo waan shaqaystay inaad tidhaahdaay waad kadsoon tahay. Nin kadsoon wey ama ruux kadsoon wey ruuxa sidaasoo kale odhanay. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Ummadihii hore waxay odhan jireen annagaa xoolo badan, Oo annagaa rag badan, oo annagaa carruur badan, oo annagaa xoog badan, waxna cadaabi karana ma jira odhan jireen. Waana midda ku keentay Allah subxana wa tacala inuu halaago. Xoolahoodii baa macnaha kadiyey, oo carruurtoodii baa kadiyey, oo cadadkoodii baa kadiyey, oo waxaa kadiyey oo shirqoolay oo khayaamay, awooddoodii ayaa khayaamtay. Waana midda ku dambaysay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu tirtiray oo uu halaagay. Marka aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid a ninkii Fircoon ahaa ee Alla subxaana wa tacaala uu tirtiray ee uu halaagay. Markuu Alla ka warramayey, wanaadaa fircawnu fii qowmihi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun ama ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Saasuu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay, yacni boqortooyada iyo mulkiga Masar iyo webiyaashan durdurahaya iyo barwaaqadan taallaaye soo aniga ima hoos timaado. Ma anaa wanaagsan mise ninkan aan hadalkiisaba caddaysan karin, Nabiyullahi Muusa buu la jeedaa, ayaa wanaagsan? Waxaa kadiyey marka kursigiisii baa kadiyey, ilaa heer ilaahnimo inuu sheegto uu gaadhsiiyey ayuu halkaa gaadhay maarata. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala halaagay oo uu tirtiray. Saa daraaddeed ayaad arkaysaan nusuus fara badanoo nebiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayhi oo digniin uu kaga bixinayo adduunyada in habsami loo qaato, adduunyada inaan lagu kalax tegin, inaan laysku halmaamin, inaan wax la moodin, inaan ujeeddada ugu horraysa ugu dambaysa loo leeyahay adduunya inaan laga dhigin. Qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiista nebiguna waa tilmaamtay salawatullahi wasalaamu calayhi. Axaadiista nebiga waxaa ka mid ah xadiidka Abu Saciid Alkhudri ee Muslim warinayo. Nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhi, adduunyadu waa macaan tahay waana cagaaran tahay. Shaygu hadduu midab cagaarana leeyahay macaanna uu ku darsadaayey waa qiimo badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinku tijaabinaya, wuxuuna fiirinayaa balqaabka aad ula dhaqantaan buu Alla subxana wa tacala idinku imtixaanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal lla alay slam, fattaquu dunya wattaquu nnisaa. War adduunya iska ilaaliya oo haweenka iska ilaaliya buu nebigu ley salawatullahi wasalaamu caleyh. Haweenku macnaha waa madhar madaahirta adduunyada ka mid a, sida ragguba haweenka ugu yahay muuqaal muuqaalada adduunyada ka mid iyo beer imtixaan uu ugu yahay bay haweenkuna u yihiin. Iska ilaaliya buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Adduunye iska jira, qaybaheeda ay leedahay iyo muuqaalada ay leedahayna iska jira buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale oo Cabdullahi ibnu Shakhiir uu warinaya, isagana Muslim uu soo saaray, nebigu sal lla alay waslam wuxuu leey, Cabdullahi ibnu Shakhiir nebigaan maalin maalmaha ka mid soo maray isagoo akhriyaya alhaakum altakaaturu xataa zurtum almaqaabir, isagoo aayadda akhriyaya nebiga soo maray. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, yaquulu ibna aadam maalii maalii. Ibnu aadam wuxuu leeyahay xoolahayga, hantidayda, waxaan leeyahay, carruurtayda, guryahayga yuu ibnu aadamku leeyahay buu nebigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, wahal laka min maalika ila maa akalta faafnayt aw labista faamdayt. Saasuu nebigu ley salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacnii xoolahaaga sideedaba aad leedahay waxbaan leeyahay ku haysaa, wax kale miyaad ku leedahay waxaad xidhato oo kaa dhammaadood dhammaysay mooyaane? Calalkii shalayta aad iibsatay maantana duugoobay mooye wax kale ma ku leedahay? Ama aad cuntay oo kaadi iyo saxaro isu beddelay, musqushay biyahaad raacaysa. Ama ma ahe qaybta saddexaad aad sadaqaysatay ood meel dhigatay. Intaasun way waxaad adduunya ku leedahay. Waxaad cuntay oo saxariya kaadi noqday, waxaad xidhatay oo calal baaliyoobay oo macnaha waxa weeyaan duugoobay noqday, waxaad sadaqaysatay oo meel ku yaalla. Saddexdaasaad ku leedahay buu nebigu uhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Wax kale laakiin kuma lihi. Xoolahan faraha badaneed isku taxallujinayso eed nafta iskaga qaadayso ee kaydadka aad dhigaysahay wax kalood ku leedahay ma jirto. Saa daraaddeed buu nebigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay addunyaa daarun man laa daara lah wa maalu man laa maala lah walaha yajmac man laa caqla lah buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Adduunyadu waxay sideedaba ay daar u tahay oo guri ka dhigta nin aan guri lahayn, nin meel la'aan ah oo wax la'aana baa guri ka dhigta buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Ninaan xoolo lahayn ayaa xoolo mooda. Ma ujeedaa? Nin aan wax ahayn baa wax u urursada buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Nin aan caqli lahayn ayaa wax u kaydsada oo wax u dhigta buu nebigu leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Nin aan caqli lahayn baa wax u urursada, oo ninaan guri lahayn baa guri mooda, oo ninaan xoolo lahayn baa xoolo mooda buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaynagaga filan maalin maalmaha ka mid a saxaabada nebigu sal alla alay slam tusaalayaal fara badan oo wax ku tusay u samayn jiray. Ayagoo socda oo nebigu uu la socdo ayaa wuxuu u yimid nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi orgi bakti ah. Orgi bakti uu maalin soo maray. Waa orgi bakti oo haddana weliba dhaga yaryar oo dhukan Dhukanaan baa la yidhahdaa. Neefku markuu dhukan yahay oo dhaga yaryar yahay waa ceeb. Xoolaha ceebahooday ka mid tahay, waa fool xun yahay, macnaha foolxumo wey. Orgi marka dhukan oo dhaga yaryar oo haddana bakti ah ayuu nebigu sal alla alay waslam saxaabadu la socota maalin maalmaha ka mid a soo agmaray. Markaasuu orgigii yidhi, yaa iga iibsada, yaa shilima igaga qaadanaya buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Orgigan baktiga haddana foosha xun. Markaasaa waxay yidhahdeen, nebi allow iskaba dhaaf, yacni cid wax ku falaysa ma ay jirto, hadduu nool yahay ayaaban lagaa qaateen, macaadalla hadda waaba bakti, hadduu nool yahay xataa lagaama qaateen, maxaa yeelay xeradee lagu xarayn, berrita waa laysku ceebeenoo waxaa la dhihi doonaa ree hebel orgi dhukanoo fool xun bay leeyihin, waa naloo soo daawasho tegi. Hadduu nool yahay xataa ninina ma kaxaysteen buu nebi allow bay ku yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, dayib, yaa bilaash ku qaadanaya marka inaad iibsataan diiddee, bilaash yaa ku qaadanaya? Markaasay diideen oo yidhahdeen wax bilaash ku qaadanaya xataa ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa adduunyadu waa kala liidataa orgigaa xunka ee dhukanee haddana bakhtiga. Ilahay agtiisa waa kala liidataa. Waa waxa dhan een ku rafaadnay, een ku baaba'nay, ee aan ku silicnay, ee aan ku dhididnay, waa orgigaa bakhtigaa buu nebigu sal alla alay waslam ka soo qaaday. Goortuu adduunyada iyo aakharada isgarab dhigayana nebigu sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay adduunyadu inay ka dhigan tahay markii aakharo loo fiiriyey iyo kaydka yaalla iyo wanaagga yaalla, inay ka dhigan tahay sidii bad la geliyey fartaada aad dhex gelisoo kaleeto. Goortaad ka soo saartay fartu maxay soo qaadi kartaa? Waxba ma soo qaadi karto, qoyaan yar unbaa ku soo hadhay. Intaas wey, waa wax yar oo leefleefid ah ama murugsi ah oon qiimo dhannayn ayay adduunyadu weye. Ninka marka wax moodaya ee hadaf moodaya ee wax ka dhiganayaay waa nin nacasa wey, nacas wey, aan caqli lahayn. Ruuxaan caqli lahayn ayaa urursada buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu ma aha marka ha laga jeedsado oo faraha laga qaada ma aha, laakiin nolol kifaaye ah oo baahidaada buuxisa haddii aad hesho oo calooshaada aad ku soo toosiso waa kugu filanta. Intaa wax ka badan ha isku taxallujinin. Nabigeennu salawatullahi wasalaamu calayhi waa kii odhan jiray, yacni waxaa guulaystay oo liibaanay nin islaamay oo islaamnimada Ilahi subxana wa tacala ku toosiyey, markaa kadibna risqigiisa laga dhigay wax ku filan uun oon ka dheerayn. Ma ujeedaa? Waa kii odhan jiray nabigu sal lla alay waslam, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Ilaahu risqiga Muxamed iyo guryihiisa waxaad ka dhigtaa un wax ku filan oon dheeraad ka ahayn oon meel u dhigmaynin, ilaahu ka dhig buu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Guryihiisana wax ma ooli jirin, waxa dhiganin ma aha, laakiin adduunyadu gacantaada ha ku jirtay, qalbigaaga yaysan ku jirin. Qalbiga adduunyadu yaysan kaa fadhiisanine, wax gacantaada ku jiroo kaa baxsana noqoto. Saasay saxaabadu ahaan jireen, xataa qoladooda tujaarta xoolaha lahaan jiray qalbigooda adduunyadu ma fadhiyin, shilinkuna ma fadhiyin, laakiin waxa weeyaan gacantay ku hayeen, waa ka baxsanayd. Caydaa faraha badan ayaa marka sharcigu ka soo jeediyey adduunyada iyadana, iyadoo laga digayo inaan lagu kadsoomin oon runtii lagu sirmin oon lagu shirqoolmin, oo nicmada weyn iyo kaydka weyn iyo liibaanta weyn ee xagga taalla in aysan naseejinin, inaysan naseejinin. Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi lix arrimood buu yidhi ninkii laga helo oo sameeyaay janno ninkaasi waa raadiyey, naarna waa ka cararay buu. Lix arrimood. Lixda arrimood waxay yihiin: midda koowaad, man carafa allaha fa ataacahu buui, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii barta haddana adeeca. Wa carafa ashaytaana fa casaah, shaydaanna barta oo caasiya. Wa carafa alxaqa faattabacah, xaqana barta oo ku dhaqma. Wa carafa albaatila fattaqaah, baatilka iyo xumaantii mabaadi'da xunxunna ogaada, ka dheeraada oo ka carar. Wa carafa addunyaa fa rafadahaa, adduunyana barta oo inkiro oo diida oo iska naca. Wa carafa alaakhirata fa dalabahaa, aakharana markaasi barta iyo waxay tahay oo raadiya. Intaa ninkii laga helo alalaha aakharana waa raadiyey, jannana waa raadiyey, naarna waa ka cararay buu leeyahy. Xasanulbasrina wuxuu leeyahay, taabicigii jaliilka ahaa, isaguna wuxuu leeyahay ibnu aadamku ruuxu markuu dhinto adduunyada saddex qoomamo ayuu kala tagaa, saddex walbahaar buu kala tagaa. Walbahaarka koowaad waxa weeyaan innahu lam yashbac mima jamac, wuxuu ururiyey kama dhergin, wuxuu ururiyey kamuusan dhergin. Bal siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, naftu waxay ugu jeceshahay, nolol ugu jeceshahay, adduunyana ugu jeceshahay goortay gabowdo. Qalbiga odaygu laba shay inuu dhallinyaro ku yahay kama zuulaya buu nebigu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh.
Duulu lamal wa xubu ddunyaa, cimri dherer, cimri dherer iyo dilo fog iyo adduunye jacayl qalbigiisu dhallinyar buu ku yahay, walow jidhkiisu haba duqoobe. Marka adduunyadu ninkii ka tagaayay wixii uu ururiyey isagoon ka dhargin buu ka tegey. Weligaa haddaad macnaha si kasta u daldasho oo si kasta uga gaadhsi aad u tidhahdo, ma aad ka dhergi kartid. Midda labaad waxa weeye walam yudrik mima amal, wuxuu yidi diilanayana ma uusan gaadhin, isagoon gaadhin buu adduunyada ka tegey. Midda saddexaadna waxa weye walam yuxsin izaada lima yaqdumu calayhi, waxa uu u tegayo iyo meesha uu ku socdana sahay qaadashadeeda isagoon hagaajinin ayuu tegi doonaa. Waa saddex nolosha ibni aadamku ay ku salaysan tahay wey. Waxaad ururisay kamaadan dhargin, waxaad idi diilanaysay iyo barnaamijtaadii istiraatiijiga ee kuu fogaydna waxba maada ka gaadhin, meeshaad ku socotayna wax zaadaya sahaya maadan dhiganin, wax kayda kuuma yaallo. Saddexdaa qoomamo ayuu ruux kasta adduunka kala tegayaa, ayuu Xasanulbasri uu leeyahy. Taladu maxay tahay marka? Taladu waxay tahay qiimaha adduunyo in laga sheekeeyo oo inta ay dhan tahay shay walba meeshii sharcigu dhigay in la dhigo, shaydaan iyo cadaawaddiisana la ogaado, laynkii laynoo jeexay iyo khadkii laynoo jeexayna aan marno. Masalada laynaga doonayan ku badbaadi karayna middaa wey. Marka intaa ninka aan haynini waa nin lunsan, waana nin shirqoolan, waana ruux baadiyaysan, waana ruux la kediyey oo kadsoon wey. Waxaa ka soo baxaya gaalkii inuu kadsoon yahay oo shirqoolan yahay, munaafaqii inuu shirqoolan yahay, muslimkii caasiga ahaa inuu khayaaman yahay oo la khadeecay oo shirqoolan yahay, ka adduunyadu la fogaatay inuu shirqoolan yahay, ka macaasida ugu jira dirhamka iyo diinaarka raadintooda, lacagta raadinteeda inuu shirqoolan yahay, ka ku dhacay wuxuu Ilaahay reebay subxaana wa tacaala inuu shirqoolan yahay. Kulligood waa dadka maqruuriinta ah ee kadsoon ee la shirqoolay wey. Ma shaydaan baa shirqoolay mise adduunyaa shirqooshay? Labaduba ha isugu darmadeen. Waxaa saddexeeya labada aan soo tilmaannay oo iyaguna garab u ah oo kaalmeeya naftaada xunta ee labadaada jidhkaaga dhexdiisa ku jirta. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi, buu rabbi ilahi subxaana wa tacala. Naftan ibni aadamku waxay jeceshahay waxyaalaha xunxunkaabay u iilataa, xumaantay dadka amartaa. Shaydaan waa kaashadaa marka, waxyaaladuu kaashada ayay ka mid tahay. Shaydaan iyo naftaada iyo adduunyo sidaad ula dagaalami lahayd inaad marka waxa way u tafaxaydato wey. Maaha inaad isdhigato ama aad ishalmaanto ama aad uba aragtaba inaan macnaha dagaalba uusan kugu furayn, dagaalba inuusan kugu furayn inaad u aragto oo nabadgelye aad iska qaadato. Yacni ruuxu hadduu tuug ka cabsanaya habeenka ama uu cadow ka cabsanaya, ma lado hurdo, ma lado, waa soo jeedaya. Yani culimada nin ka mid ah waxaa la yidhi shaydaan ma seexdaa buu lay. Xasanulbasri buu ahaa. Shaydaan ninka la yidhaahdaay ma seexdaa oo mal qayluushadaa? Markaasaa wuxuu yidhi hadduu saacad saacadaha ka mida naga seexan lahaa waa raaxaysan lahayn buu. Saacad saacadaha ka mid a hadduu naga seexan lahaa waa raaxaysan lahayn. Waa nin marka dagaalkiisa iyo diyaargarowgiisa 24 sac ku jira. Haddii marka cadow aad ka cabsanayso, ibni aadamka waxaa la yaqaanaa inuu ruuxaasi diyaar yahay, oo habeenka aad tuug ka cabsanayso inaad macnaha waxa weeye tooridaada iyo waxaad heli karayso intaad isag dhigto, haddana dareenkaagu inuu taagnaado. Waddanku hadduu cadow ka cabsanayo isleeya waa lagugu soo duulayaa, waa inuu waddanku diyaargaroobo oo ciidankiisa la diyaargareeyo wey, oo aan lagaa helin dakanaan iyo macnaha waxa weeye adoo ishalmaansan aan lagu helin, khafle inaan lagugu helin. Sidaa daraaddeed inaad macnaha waxa weeye diyaargarowgaaga qaadato oo jidhkaagoo dhan aad heegan geliso oo adigoo dhan aad ka diyaargarowdo waxyaalahan la tilmaamayo o dhan, saas daraaddeed baa lagugu tilmaamaya. Saa inaad la doonaya inaan samaynana midaa iyada ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadeenna isagaa yaqaana, maslaxadeenna isagaa yaqaana, mafsadadeenna iyo waxayna dhibayana isagaa yaqaana. Wixii khayr inoogu jirana waa ina faray, xumaan wixii inoogu jirana waa inaga reebay. Kelimadaa shaydaan iyo adduunyo khusaysaay, waxaad mooddaa adduunyo in laysaga digo oo dhibkeeda laysaga sheekeeyo. Dad badanoo maanta joogta cuquushooda ma gelayso, caqligooda ma gelayaan, khaasatan caqliga reer Yurub iyo inta reer Yurub daba taalla caqligooda war adduunyo ka carara ma gelayo. Bal muslimiinta maanta joogta adduunka war adduunyaha layska fududeeyo caqligoodu ma gelayo. In lagu tartamo oo la kala badsado mooyaane, war ha layska fududeeyo ninkii yidhaahda waxaa loo arkayaa nin ka warramayaba waxaan dhici karin, mabaadi aan dhici karaynin iyo waxaan la gaadhi karin ka sheekaynaya. Saa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa faqri idinka cabsan maayo buui.
Laakiin waxaan idinka cabsanayaa in adduunya laydinku furo, oo adduunye markii laydinku furo tartan aad u gashaan, sidii ummadihii idinka horreeyay ay ugu tartameen ood u halaagsantaan, say iyaga ay idiin halaagto, say iyagaba u halaagtay. Saasuu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa keenay inaan isburburinno? Oo maxaa keenay inaan gaalo u soo galno? Oo maxaa keenay inaan carruurteenna gaalo u dhiibno? Oo maxaa keenay inaynu macaasida inaan ka dhowrsanin? Oo maxaa keenay inaan isnacno? Kullu daalika wagayruhaa hadafka ka dambeeyaayo waxa weeye waa maqsad iyo ujeeddo adduunya wey, laa aqal walaa akthar, wax kale ma ah. Marka nataa'ijteedii iyo midhaheedii gacantaan ku haynaaye, waxay ila tahay dib aan isu xusuusanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka cabsanno, aakhaраdeennana aan u danayno. Ninka liibaanay waa ninka aakharadiisa ku liibaanay, ninka khasaarayna waa ninka aakharadiisa ku khasaaray. Adduunyana waa loo siman yahay, Allah subxaana wa tacaala nin walba waa siiyaa. Dadaal aad dadaashayna iyo dhabarjabin aad isdhabar jabisayna, waxaan Ilaahay kuu qorin subxaana wa tacaala ku keeni aad maysid, waxaan Ilaahay kuu qorin ku aad keeni maysid. Diintaadii caqiidadaada markaa fasaadinin, haddaad Yurub salkeed timaadiyo, haddaad Soomaaliya salkeeda joogtiyo, haddaad bad martiyo, haddaad berri marto, kolleyo kolley wixii laguu qoray meeshii laguu qoray baa kuugu imaanaya. Maxaad marka ugu iibsanaysaa diintaada shayga xun aad u dhaafsanaysaa? Waa nacasnimo wey. Maxaad aakharadaada u fasaadinaysaa aad u xumaynaysaa wax madmuun ah? Yacni waxa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, waxna waa wax lagu ballanqaaday oo meel ku yaalla, waxna cidina kuma ballanqaadin. Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday nolol buu kuu ballanqaaday. Maa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa. Wax kastoo dhaqaaqa Allah subxaana wa tacala dusha wuxuu iska saaray biilkiisa. Laakiin Ilaahay iimaan iyo diin iyo dhaqan wacan iyo caqiido inuu kuu ilaalinayo kuma ballanqaadin. Tii lagu ballanqaadee meesha kuu taalayna waad raadinoo waad daba ordi. Tii kaleete ee macnaha waxa weeyaan aan lagu ballanqaadine raalid lagu yidhina farahaad ka qaadi. Waa nacasnimo inteeda la eg weeye. Nabigana sal alla alay slam xadiid baa ka sugan Ibnu Maajah uu wariyey oo uu leeyahay: man jacala alhumuuma hamman waaxidan hama alaakhirati jamaca allahu shamla, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Murugta ninkii hal murug ka dhiga oo murugtiisa xagga aakhare u jeediya, Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisuu gacanta ku qabtaa. Adduunyadii ordaysana waa ka daba keenaa, adduunyadiioo socotana Alla waa ka daba keenaa subxaana wa tacaala. Humuumtiisa iyo murugtiisa ninkii adduunyada u qaybiya oo xaggan carruurtii, xaggan adduunyadii, xaggan dhaqaalihii, xaggan beertii, xaggii guryihii, murugtiisa ay adduunyadu la kala tagtana Ilaahay subxaana wa tacaala faruhu ka qaadayaa. Yacni togoga iyo webiyada adduunyada midku ku dhinta oo ku bakhtiyana Allah subxaana wa tacaala uma aabayeelayo. Meeshuu doonaya ha ku bakhtiyo, aabayeel Alla kama laha subxana wa wax dana kama u laha. Laakiin ninkii murugtiisa murug aakhare ka dhiga oo murug diineed ka dhiga, inta kale Ilahay baa subxaana wa tacaala u dhammaystiraya. Ee waa ku dheeraaday muxaadarada, intaas ayaan insha Allahu tacaala ayaan ku soo gabagabaynayaa in Ilahay subxaana wa tacaala diintiisa loo laabto, waxaan qiimaha lahayna inaan la qiimaynin, wixii qiimo lana in la qiimeeyo. Intaas ayaan insha Allahu tacaala muxaadarada kaga baxayaa. Kelimana waa raacin doonaa insha Allahu tacaala ku saabsan.
Bismillaah. Jazaa Allahu khayr sheikheena. Waxaa moodaa runtii su-aashii ugu badnayd ee 17 jeer soo noqnoqotay intii yarayd oo warqadaha laii soo uruurinahayay, kuna saabsanayd shiikhow nooga warran ama warbixin naga sii jihaadka ka socda Soomaali Galbeed, in shiikhu soo gaba maaragtay Ilaahay waafajiyey oo si koobanba maaragtay su-aalihii uga jawaabay iyagoo hal warbixina, halkaasna waqti nooga soo bixi doono. Intaana marka su-aalaha u gudagelin, waxaa la ogeysiinayaa dadkii la socday baska yar ee Maalmo inay yimaadaan qolka ay degganaayeen reer Maalmo. Waa dadkii la socday baska yarka ah ee Maalmo ka yimid, waa inay tagaan qolkii ay degganaayeen. Guddigii maamulka reer Maalmo ayaa soo gudbisaday. Sidoo kale guddoomiyaha shirka Ikhyaar Maxamed Cali waxa uu dhammaan walaalaha ka shaqaynaya shirka ogeysiinayaa in aysan bixin oo ay joogaan ilaa galabta laga gebagabaynaya hawsha, si meesha shirka loogu qabtay shaqadooda ay u dhammaystiraan oo marka furaha la wareejinayana ay u wada joogaan. Waxaa aad iyo aad runtii u batay oo aad iyo aad u soo noqnoqday dad muslimiin ah oo ay dhibaato hayso kala duwan, Doonahayaan muslimiintu in ay duceeyaan. Marka haddee shalana runtii sidoo kale aad bay noogu badnaayeen su'aalahaasi, si jameec ayaa loogu duceeyey, laakiin waxaa moodaa qofkaas tuu gaarka u sheegay haddaan la sheegin in maaragtay amaba loo ducayn buu u malaynayaa. Marka waa isku daba xirahayaa shiikhuna. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inuu maaragtay iyo muslimiintuba ay dadka walaalaheenu dhibaataysan ay u ducayn doonaan. Sheekh, salaan kadib, waxaa jira wiil walaalkay ah oo aan ku wanaagsanayn salaada ama waxyaalaha sharciga islaamka. Marka faatixada igu soo mara Ilaahay inuu ii soo hanuuniyo, macnaha igu soo duceeyo weeye. Midda ku xigta waxa weeye salaanta islaamka kadib waxaan dadka walaalaha ka codsanayaa in la ii tukado salaatul janaasat alghaa'ib. Aabbahay ayaa meel waddanka ka baxsan ku dhintay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay maaragtay salaatu janaasa oo ghaa'ib ay ii tukadaan. Salaan kadib waxaan walaalaha ka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay caafimaad i siiyo aniga iyo inta kaloo muslimiinta. Sheekh Maxamed, waxaan kuu salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idinka codsanayaa in idinkoo dhan inaad Ilaahay ii baridaan in Ilaahay ii sakhiro qur'aanka barashadiisa iyo axaadiista aniga iyo ilmahayga. Arrintaa waxaan ka codsanayaa culummada iyo dadka muslimiinta oo dhan. Walaalaha waxaan aan ka rabaa inaad iigu soo ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo akhriska qur'aanka iyo xifdintiisa. Waxaan kaloo aan rabaa in aan guursado, marka taana iigu soo duceeya in Ilaahay khayr waafajiyo. Sidoo kale dadka walaalaha waxaan ka codsanahayaa in maaragtay dhibaata ay haysata maaragtay inay ii soo duceeyaan oo maaragtay ay Ilaahay ii baryaan. Su'aalahaas iyo kuwo lamida ayaa jira. Marka shiikha waxaan maaragtay weydiisanaynaa inuu dadka muslimiinta ah ee dhibaatada sheegtay u duceeyo, annaguna sidoo kale aan maaragtay u ducayno oo ugu kaalmayno.
Bismillaah. Waxa weeye horta arrintan su'aal weydiisiga waxoogaa horta waa waxaa fiican inuu ruuxu isagu Ilaahi subxaana wa tacaala toos u baryo, saasaa fiican. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum. Rabbi iyo addoonkiisa looma dhexeeyo, addoonkuna inuu Ilaahay toos u abbaaro ayaa fiican, saasaa qurux badan. Tan lafteeduna waa iyaduna waxa weye waa mashruuc oo waa shay la jideeyey in laysu soo duceeyo. Weliba ducadu waxay ku fiican tahay markii ruuxa aad ka maqan tahay oo aadan la joogin inaad u soo ducayso can dahri algheyb baa la yidhahdaa. Ilaahi subxana wa tacala isagana waa u aqbalaya, adigana ajir badan baa lagaa siinaya. Marka horta dadkan soo celcelinaya waxaan odhan lahaa idinku bal horta ku hormara oo ducaysta, tiinna ayaad moodaa inay ka xoog badan tahay midda kaleeto. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cid kasta oo baahan oo muslimiinta ka mid ah inuu baahidiisa Alla daboolo. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii qarad adduunyo ama ujeeddo adduunyo saxiixa doonayana inuu Ilaahay u sahlo subxaana wa tacaala, kii aakharo iyo hanuun doonayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyo. Kulligeenna Ilaahay inuu xaqana waafajiyo, keenna xanuunsanna Alla inuu daaweeyo, keenna baahanna Alla subxaana wa tacaala inuu baahidiisa bi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaan weydiisanaynaa, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aasha kale ayadana waa su'aal aada u soo noqnoqotay, waxayna ku saabsan tahay isxiridda ama ilmaha in la kala dambaysiiyo. Maxay diintu ka qabtaa? Maxay diintu islaamka ka qabtaa in ilmaha la kala dambaysiiyo, taasoo macnaheedu yahay in masalan farsamooyin ama waxyaabo ama kiniiniyo ama waxyaabo la isticmaalo kale ayaa jira oo qoftii dumarka ahayd maaragtay ay markaas aysan uur qaadayn, hadhowna waxaas la suulin karahayo, markaasna ay suurtagal tahay inay maaragtay ilmo qaado. Masaladaas maxay uu ka qabaa islaamku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta carruurta oo la badiyaay ama carruur badan oo la dhalaayo waa shay isaga daatadiisaba sharcigu u doonayo wey, hadaf wey. Maxaa yeele nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi shalayta waa kii aan sheegayey, waxaa guurka ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah carruurta badata.
Carruurtoo Ilaahay uu kuu badiyana waa nimco, ee ma aha dhib ma aha. Waxoogaa barnaamijkan reer galbeedku ay dib ka keeneen oo ah qorshaynta carruurta ay ku magacaabeen, barnaamijkaasaad mooddaa in ta'hiiraadkiisu aysan muslimiinta uusan ka madhnayn, qaab khasuulfikriya inuu u galay. Wa ilaa asalku wuxuu ahaa waagaynu waddankeennii joognay iyo intaynaan macnaha xadaaraadkan iyo ilbaxnimooyinkan u furmin iyo caadaadkan reer galbeedka intuusan ugu furmin, asalku wuxuu ahaa in carruur badan la raadiyo oo ninku xaawilo xataa haweentiisu inay sanad kasta u dhasho, ninba ninkuu ka ilmi badan yahayna macnaha waxa weeyaan loo arko inuu macnaha waxa weye ka nicmo badan yahay Ilahi subxana wa tacala u nimceeyey. Asalku sidaas wey. Horta ilmihii ma la yarayn karaa oo ma la kala durkin karaa? Su-aashu hadday tahay waxa uun loo kala durkin karaa, asalku mar hadday tahay carruurta in la badiyo, hadday asalku sidaas yahay, waxa uun loo kala durkin karayaa in uu jiro qarad ama ujeeddo sharcigu uu ogol yahay oo ruuxu uu ka leeyahay carruurta markuu kala durkinayo. Ujeeddada uu ka leeyahay baa la weydiinaya. Hadday tahay gaajo kacabsi iyo amaad biili kari weydaa hadday kugu bataan, ma bannaana. Haddii ay tahay saamayn kaga timid caadaad ummado kaleeto sida ummadaha reer galbeedka oo kaleeto, ayadana ma ay bannaana. Hal mid haddii ay tahayse waa bannaanta. Middaasi waxa weeye haddii gabadha loo cabsanayo oo iyada loo danaynayo oo maalan waxa weeye waa tabar daran tahay, way xanuunsanaysaa, uurkaa faraha badanna waxa weeye iyo dhalitaankaa faraha badanna jidhkeeda ayaa ku tegaya, way daciifaysaa. Xaaladaasoo kale culimmadu way ka soo reebeen oo waxay yidhaahdaan carruurta waa la kala durkin karaa, in la kala durkiyo ayaa bannaan. Waxayna u deliishadaan xadiidkii saxiixa ahaa ee nebiga ka sugnaaday salawatullahi wasalaamu calayh ee Jaabir uu leeyahay: kunna naczil waalqur'aanu yanzil walow kaana shay-an manhiya lanuhiina canhu, aw kama qaala radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay casli baan samayn jirnay. Casligu macnaheedu waxa weeye waa in yacni labada ruux markii ay isu galmoodaan, iyagu ilaan waxa weye horumarkan iyo daawooyinkan iyo waxaan maysan gaadhin, laakiin waxay samayn jireen labada ruux markay isu galmoodaan ee ninku uusan doonaynin islaantu inay uuraysato uusan doonaynin, goorta ay biyuhu ka soo dhowaadaan ayuu bannaan ku daadin jiray. Saas samayn jireen. Marka waa saasaanu samayn jirnay buu leeyahay, qur-aanka Ilaahay oo degaya nalagamana reebin. Haddii uu shay aan bannaanayn uu yahayna waana laga reebi lahaa oo daayaana la odhan lahaa. Waxay u deliishadaan xadiidka marka haddii ayna ahayn dantu hadday tahay ama gabadha loogu danaynayo waxoogaa ay ku dhibaatoonayso oo dacfi jismiga soo gaadhayo oo tabardarra ay ku imaanayso, sababku hadduu sidaas yahay waa la ogol yahay, laakiin waa inaan bilkuliya loo goynin, waana in kolba lagu wado sida gabadhu ay u soo kabato, sida gabadhu ay u soo kabato oo macnaha ay u xoogaysato. Haddii laakiin ay ujeeddooyin kale ka dambeeyaan oo carruur yarida aad iska jeceshahay ama macnaha faqri baad ka cabsanaysaa inaad biili weydaad ka cabsan, ama ujeed waxaaba ku ta'tiiriyey xadaaraad kalea ku saameeyey, kullu daalika ma ay bannaana. Marka ujeeddada aad u samaynayso ayaa xukunka sharcigu uu ku xidhmaya oo qaadanaysa. Wabillahi towfiiq.
Dadka muslimiinta waxaa la xusuusinayaa in maaragtay ay jiro tabarucaad ama sadaqa la aruurinayo. Marka dadka muslimiinta ee doonahaya inay wax sadaqaystaan ama ay maaragtay dadka walaalahooda dhibaataysan ay caawiyaan ama musaacadeeyaan, waxaa lagu boorinahayaa in maaragtay sadaqaadka la aruurinayo ay ka qayb galaan, ayadoona ogsoonahay darajada ama maaragtay fadliga ay sadaqadu leedahay, Ilaahay daraaddiis loola baxayo. Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan, walaal, culummada qayb waxay noo sheegeen in dahabka dayn aan loo bixin karin, qaybina in loo bixin karo. Marka si wadajir ah waxa uu kitaabku Allah ka qabo noogu sheeg. Adigu su-aal macnaheedu waa su-aalta dahabka ku saabsan. Dahabka dayn ma loo bixin karaa iyo looma bixin karo? Labadaas ra'yiba culummada laga soo wariyey. Marka meesha raajixa ah ayaan doonaynaa sheikhu inuu noo sheego. Saas bay xambaarsan tahay macnaha su-aasha.
Haddii aad sheegteen kolley culimmadu inay isku khilaafsan tahay, uma aan garsoori karayo aniga culimmada ma aanu garsoori karayo, taqriibanna maanan gaadhin meesha iyada ah.
Mas'aladuna waxaad moodaa inay xoog badan tahay runtii inaan macnaha waxa weeyaan aan dahabka dayn lagu bixin karin, saasaa xoog badan, saasaa xoog badan. Ayna keenaysaa runtii ixtiyaadka iyo ruuxa diintiisa inuu taxadaro. Maxaa yeelay waa adduunyo wey, addunya hadda ka soo sheekeynayna wey. Haddii macnaha waxa weeyaan aad dayn ku bixin weydo, waxaad khasaari karto waa uun shilimo ama yani waxa weye suuq kuu furnaa baad khasaari kartaa. Laakiin haddii aad dayn ku bixiso kii xaaraamta aad ku dhacdo, xaaraamtii aad ku dhacdo, marka waxay noqonaysaa in macnaha waxa weye aad diin khasaarto oo aad aakhare khasaarto bay noqonaysaa. Saa daraaddeed sida taxadarka iyo ixtiyaadka uu ku jiro in la qaato oo faraha laga qaado, maadaama qowlka culimmadu xaggana u badan u xoog badan yahay. Wabillahi towfiiq.
Aadaanka lagu aadaamayo marka ilmuhu dhasho, ma shaydaanka ayaa lagaga ridayaa? Macnaa ma shaydaanka lagaga reebayaa marka uu maaragtay ilmaha uu ka ohinayo?
Xadiid baa jira soo arooray oo odhanaya carruurtu markay dhashaan ha lagu aadaamo, carruurtu markay dhashaan in lagu aadaamo. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa wey, inaad saa u ogaataan wey. Xadiidkaasi waa xadiis daciifa, mas'aladaasina ma sugna. Kutubta waa ku taallaa, laakiin xadiidka ku soo arooray xadiid nebiga ka sugan maaha salawatullahi wasalaamu caleyh, waa xadiid daciifa. Wabittaali ilmuhu markuu dhasho lagu aadaami maayo. Sidaas ayaa xoog badan. Ninkii iskaga aadaamaanaya, yacni waxa weeye haddii uu xujo kale ama daliil kale qaatay oo aanna garanaynin waa meesheeda, haddii culimmadii hore raacayna waa meesheeda oo macnaha waxa weeye masalada qabtay. Laakiin sida xoogga badan waxa weeye inaysan mashruuc ahayn oo aysan sugnaanin oo nebiga ka sugnayn sal alla alay wasalam in carruurta markay dhashaan lagu aadaamo. Shaydaanku inuu ka qaylisiinayana waa ti aan ka soo hadalnay oo macnaha waxa weye way sugan tahay, laakiin aadaanku ma sugna. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kaloo ayadana aad iyo aad u soo laalaabatay oo halka soo qaadnay waxa weeyaan, maxay kale uu kala yahay shaydaan iyo jinni? Mase shaydaanku ama jinnigu ma tarmaa oo ma faafaa?
Shacbi baa waxaa la yidhi, culimmada nin ka mid ah waxaa la weydiiyey, shaydaanku ma isguursadaa baa la yidhi, shaydaanku ma isguursadaa, ma aroostaa? Markaasaa wuxuu yidhi xafladdiisa kama qaybgelin buu yidhi, xafladdii arooskiisa aniga ma joogin buu ku yidhi. Jawaabtaasuu bixiyey. Marka waa tarmaa siduu Alla subxaana wa tacaala tilmaamay, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Ma isaga iyo carruurtiisa ayaad awliye ka dhiganaysaan? Yacni waa tarmaa, marka carruur waa leeyahay waana tarmaa. Taa waa jawaabta, yacni su-aasha qayb ka mid a jawaabteeda wey. Qaybta labaad oo ah jinniga iyo shaydaanka maxaa u dhexeeya? Shaydaanku waa jinniga qaybtiisa madaxa adag ee gaalada ah baa shayaadiin la yidhahdaa. Asalkoodu jinni bay wada yihiin oo lafdul jinniga waa ka wada dhexeeya, cinwaankaa guud waa xambaarsan yihiin. Kuwooda madaxa adag ee baadida ka shaqeeya ee dadka baadiyeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa shayaadiin la yidhahdaa. Ma jeedaa? Shayaadiin kuwaasaa la yidhahdaa. Sida ibnu aadamkaba kuwiisa madaxa adag ee dadka baadida ugu dhawaaqa maxaa la yidhahdaa? Shayaadiinul insi soo lama yidhahdo. Kuwanna waa shayaadiinuljinni waay, laakiin jinniga waa wada wadaagaan oo kulligood jin baa la wada dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.
Wakhtigii muxaadarada loogu talagalay oo runtii dhaafay awgeed iyo iyadoo ayna sugayso nadwo dheer oo ay culummada dhan ka qaybgalahayaan, halkaas ayaan ku soo joojinaynaa muxaadarada. Marka dadka waxaa insha Allah la weysiinayaa 20 daqiiqo oo nasasho ah, 20 daqiiqo oo nasasho ayaa la leeyahay. 20 daqiiqa kadibna si deg deg ah ha loo soo maaragtay laabto. Raggu gadaal bay ka baxayaan, gabdhaha ayaa horbaxaya, ha la sugo, raggu ha samre.